Diyaaradda raaca raaci waayo beri
Horta kool baa isoo geliyay, ii kaadi, sug sug.
Kaaka locationka ka joogta ii sheeg. Haddaan ilkaha kuma daadina ku dhahay hooyaday waa eebiya ku dhahay. Justin baa xiraa ku dhahay. Haddaana diyaarad
Waa hareeraysan yahay caawa. Miyaa Cabdi waa hareeraysan yahay? Wala hareereeyay caawa.
Hadday hooyo dhashay ee hooyadaa kuu gardaysay itusi wejigaaga waa israb garaysay laba naaga indhahaada xubsaniyow.
Waa landheeshaas ku
Ninkan naagta naga bas waaya. Dhiiggayga waa kulul yaa kule wejiga ilaa badara lagu karsan karaa.
Faado muudka linaadar cabaar baa.
Wallahi dhiiggayga badara lagu karsan karaa wejiga ilaa ninka waxaa iga dhaafin oo gabadha niyo iska dhacdhac.
Muudka waxyar hadal.
Walada khamriga iska dhig hooyadaa wasaale biyo cadaa kugu kor cabaa.
Daahiro male.
Wardaaro waa dhawahay horta dhammaantiin waana salaamayaa. Ninkaa Subayr la dhaho waa salaamaya asaga. Ma dagaal baa jira meesha? Maxaa dhacay?
Super hero maanta uu ku baashaalay dhulbahantihii ku baashaalay. Wuxuu sameeyey ninkoodii dee xoog uga qaataan intuu afka garaacay, uu maqaayad geeyey, uu gabadha lartu wacay, oo odag meel fariisiyo fiidu ka duubay.
Daahiro, ku soo celi muuqaal, ku soo celi dadka hadda yimaadeen, ku soo celi muuqaal.
Ma iishida muuqaalka ma shidaa? Muku shidaa?
Ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi.
Siida, siida, siida.
Samirsayga muuqaalka muku shidaa?
War muuqaalka noo shid bal, muuqaalka noo shid bal, muuqaalka noo shid bal. Acuudu billah.
Daaro bal siidaa, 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 siidaa arag.
Waxay islahaayeen weerar qaad, laakiin weerarkii kusoo jabeen miya Cabdi hadda.
Wax yar ma hadli karaa? Wax yar Daahiro halkaa ma ka qaadan karaa?
Horta sugaal mar ah muuqaalka daare miya Cabdi qalqalaa galay, wallahi ban ku sheegi ma.
Sacad Kariin Soomaaliyey, maqaayada maqaayad caana waaye, Aluda restaurant la yidhahdaa. Aabe, maxaa ku qanacsan tahay? Walaashaana waa tanaa, Nuurtaa la yidhahdaa. Waa ku qanacsantaa Soomaaliya kugu wareejiyo. Waxaas qarin waa kugu wareejiyaa. Xoolo maa kaa wataa? Lacagtaadu Daar Calisoo ku soo siiyey ma kuu aruuri? Gacanta ma kaa saaray? Soomaaliya u jeediyey.
Waa kaasaa, fiiri.
Anigana waa ikaasaa.
Arag laandheernimada, fiiri.
Waa wareejiyey si gobonimo leh.
War waxaan waa gaangista.
Gacantaa keen hooy.
Gacanta keen ule gabadha, fiirsaya, fiiri.
Walaalkaa.
Mujeeda gacanta qabana gabadha mujeediin.
Markuu lacag helo miyuu Daahiro dad yeeshaa? Waa su'aale.
Okay, bal okay, Daahiro waa aragnay videoga.
Waa aragnay, waa naga.
Su'aalo ma kaa weydiin karnaa marka videoga? Waa aragnay.
Waa naga weydiin kartaa.
Muhiimadda waxa waaye horta videoga waa aragnay, maasha Allah. Miya Cabdi iyo ninkan super hero la dhaho hadda maxay isku haystaan?
Miya Cabdi ninkii anuu shaqoolo isku day sida uu sida abgareeyey, ma fahamte?
Super hero mise qof kale?
Wuxuu ku dhahay xawaalada lacag odag usoo dhig, usoo qaad ee odaga wad. Ninkii markuu waday niman saddex oo dhulbahantaa.
Wanigaas inta keliya igu haysto iimaankii un baa ka soo riday. 2000 buu maqlay, 2000 buu waayey. Intuu igu haysto waa intaas weeye.
Ninkaani markuu nimankii meesha ugu tagay dhulbahantihii, wuxuu ku yidhi car waa kaasa hadlay baastariyihi baastaritos. Nimankii uu Miya Cabdi diyaariyey ee la rabay ninka inay qabtaan ay garaacaan, waa garaaci waayeen. Nimankii yaa baxsada, lafooda la baxsada.
Oo Miya Cabdi arrintaa maxaa ka jira marka waaye?
Shirqool buu dhigay Miya Cabdi.
Niyo Daahiro, aniga su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haddaba ninkaa waxaad weydiisaan waxa uu la qaylinayo ee uu la ooyayo ee uu la
Miya Cabdi arrintaa maxaa ka jira? Arrintaa maxaa ka jira inaad saddex nin dirtay oo maaragtay ninkaan u tageen?
Saddex nin ma dirine, saddex nin ma dirine, 10 nin baan dira.
10 laakiin saddexa gudaha soo gashay.
Saddexna albaabka dambaan istaajiyey.
Waneo hadalka wax naga sii Daahiro, su'aal baan rabnaa inaan ku weydiinay.
Saddexna albaabka hore.
Horta dhegayso su'aasha Samirsayga.
Horta hal mar sugayay, ay hal mar ay. Okay, sababta u dirsatay marka Miya Cabdi oo 10-ka nin oo halkan nin aa ugu dirtay ma noo sheegi kartaa marka waaye?
Ninka
Sababta ninkan wax xun ma sameyn ninkan, ninkaas aabihiis camal uu caawinayey. Sababta ugu dirtay marka 10-ka baa rabnaa inaan ogaano.
Oo adigu yaa tahay markaad adigu aniga su'aalaha ay weydiinaysid, Samiro?
Waa lagu weydiinaa nacasaas.
Adigu yaa tahay markaad aniga su'aalaha ay weydiinaysid?
Maya. Maya. Miya Cabdi waa xanaaqin, xanaaqin.
Baa tahay.
Niyo horta
Maya,
No, maba weydiin kartid, adigu
Daahiro ku weydiinaya qofka marka qofka ma marka uu lacag helo ama wax loo qabto dad yeeshaa?
Maxay tahay sabab? Waryaa Samiro,
Waa su'aale.
Jilicsan baa tahay.
Ma markaasuu dad yeeshaa qofka?
Maxay tahay? Waxaasaan ku weyneeye. Waa nimankan Hawiye, haddaadan ila safanayn oo aadan garabkayga istaagayn, aniga ay soo raaci.
Inaadan maya, Miya Cabdi oo horta garabkaaga waxaa istaagaya, dhegeyso Miya Cabdi oo dhegeyso. Maya, su'aal caadi aan ku weydiiyey, moogtahay? Ani hadda
Saygo saaxib, hadda soo kortay, bal muudgal waxay laba su'aalood baan dhahaynaa keliya. Sheekaa la siiya maanta sida carruurta iskaa qaylmay.
Ninkaa wax garada siiya.
Niyo bal horta dhegeyso niyo. Horta Miya Cabdiyo, ninkan dhallinyarada Fu'aada iyo Daahir Cali Sow iyo dhammaanta qolka saaran iyo Soomaalida hoos joogta ee daawanaysa dhammaanta horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Odaygaas way ka qayb qaateen, wax wanaagsan bay u qabteen. Nin oday oo dayacan oo weliba waddan qurbaa ku dayacan bay dhallinyaradaasi iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood Inteena kor saaran keliya maa, waxaa sharafta iyo mudnaanta mudan dadka hoos jooga baa horta la garab qabtay. Haddii sheekada kaftaka aa usoo laabto, horta ninkan Fu'aada maanta ma mudnayn in rag loo diro oo arrimahaas noocaas oo kalea la isula tago, waayo odaygaas isagaa garab istaagay, isagaa Soomaalidu tusay, usoo bandhigay arrintiisa. Haddana horta arrintaas Fu'aad waa waxa ugu hambalyeynaya, wuuna ku mahadsan yahay, Ilaahina ajara ka siiyo. Arrintaa kale haddaan usoo laabto, adiga iyo Fu'aad dhex taalla ama baalkiya, Fu'aadna hal mid baan ku dhaleecaynayaa oo niyo Soomaalidu waa qabiil qabiil, nin walba reer buu ka dhashay. Fu'aad haddii lagu yidhi niyo de odayga intii aad wanaag u qabatay waa u qabatay, reerkiisa ku wareeji, dee inuu ku dagaalamo oo isku dhejiyo oo odaygii sidii inuu maaragteene isagoo qudhis wax ku raadinayo uu dagaalamo oo murmo ma ahayn. Marka Fu'aadna intaasaan ku dhaleecaynayaa. May lii Cabdi, adiguna waxaan ku dhihi lahaa hadalkaan haddii arrintaasaa samaysay adiguna oo ninkan been u sheegtayna, raaligelin ka bixi hadalkan intaan kusoo koobanimayo caawa dhan.
Waa kaa diiday dabeecad aan hadalkaa iisoo raacin. Caddayn ma u haysaa ina aabbaa isku dhejiyo xoolo ku doonayo?
May, uma haya inaad artay sheekadan.
Looma hayo.
Marka anaa igu jaaj garayna, brother.
Okay, hadalkana sii marka.
Dabeecada anaa iisoo qaadin.
Subarow, anaa kaa soo horreeyey garaad.
Hay qaado, maxaad igu soo xojay qaado.
Anaa kaa soo horreeyey. Nimayo, horta gari allay taqaanaa.
Leo hadalka naga sii dee marxuda.
horta Okay, anaa kaa soo horreeyey, mudgal. Waa kaa qaadanaya, mudigal. Ilma adeerayaalow, meesha waxa ka dhacay horta arrin ceeb ay ahayd, arrin jariima ay ahayd. Mii Cabdiyow, ninkan dhalinyarada ah Alberto ka yimid soo socdo ayuu adeer oo meesha taagan oo dhibaataysan oo la dulmiye arkay. Odaygii waa caawiyey, ummadda Soomaaliyeed buu usoo bandhigay. Habeen saddex habeen buu wuxuu la seexday shelterka asoo lacag haysto oo hotel qaaliya degi karo. Intaasuu dharkii uu ka bedelay, waa u qabeeyey, hotel buu dejiyey. Maanta ma mudnayn inaad 10 nin oo gaangeystaraa inta u dirto oo aad ninkii abaalkaa galay ee ninkaa caawiyey inaad tiraa shirqool baan kugu abaalgudaya. Horta Daarood iyo Dhulbaantaba ceeb bay ku tahay arrinta meesha taallaa. Marka waxay tahay sababta qofka wax garanayay caqliga u saaxiibka ah, war ninku abaal buu galay. Oday meeshaan yaallo oo Dhulbahantuhu ay marayeen oo Mareexaanku marayeen oo Majartaanku marayeen oo Soomaali ay maraysay oo qofku soo lexda aan jirin oo xabadka ku saqayo oo number 1 number 030 u qoran sida eeyihii buu ninkaasi caawiyey. Inta wuxuu yidhi, intaan abaal door ah dabacsan eegaayey inaad guuto igu soo dunto oo daabacaddo u dhiibto, nafsi daalay baan kugu dugaablaan orna. Arrintaasi arrin ceeb Dhulbaanta ku ah, arrin taariikhda idin geli doonto, arrin aan weligiin inka harayn ayay noqonaysaa. Haddaba maxaa dhacay marka? Ninkani muxuu ku guulaysto? Horta fucking gangster, gangster dhalay oo aan weligay aana kanoo kala arkin. Hawiye waxaa la yidhi boqolaalka sano nin baa ka soo baxo, ninkaana ayagaa dilo. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaasi intuu gabadh wiilka soo qabtay odaguu yidhi, adeer haa, heblaayo gacanta keen, sidii neef ari ah gacanta keen, haa igala wareeg. Cid xoog uga qaaday, nacallaa aabbaha ku yaal.
Nacallaa aabbaha ku yaal, wax muxuu
Cid xoog uga qaaday iyo cid dulmisa ma jirto. Adiga ceeb kugu tahay. Adeerkaa ninkii kuu badbaadiyey ee habeen iyo maalin u soo jeeday ee shelterka la jiifay ee intaas soo caawinayay, inaad tidhahdo caawa waa shirqoolay, anaa rag u diray, lacag beenahan u diray, xitaa qabiilnimadaaday ceeb kugu noqonaysaa. Qabaa'ilaadkuna waxaa fiican abaalkaaga rag baa
Wareere Daaro, dadkaad haysatay Daaroodkaad ka qabsatay baa soo urursatay, la haystayaashii Daarood baa soo urursatay.
War muudgal baan ku
Soo
Mii Cabdi, dagaalka kugu adkaaday.
Miya Cabdiyo, muudgal. Soomaalidu marka ani maamaa aan sameeyaa jirto, maamaa aan sameeyaa jirto, dhilla iyo Dhulbaantaba abaal male. Halkaasaan kaga baxay, hore noo wada marka. Hore noo wada.
Bismillahi raxmaan No, anaa degalaad solo anaa kaa horreeye, sug baltay.
Okay, hadalkiisii oji hadda. Oji hadda
Wartay sugta, anaa kaa horreeye anu
Inaad isugu xir baan qaadin wax badan ma
inaan anaa lay balaadhiye hadda igu daa.
Ay qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan salaamayaa 8000 ee daawanaysa madasha dhammaan inta saaran. Horta odaygaas hadal waxa igaga gudboon ee aan ka dhihi karo, horta nin odayga Daahir Calasow iyo qolkan aan ku baranay iyo wiilkaas super ku qoran tahay oo caawinaya, ma inuu Dhulbahanto yahay iyo inuu odaygaasi dhibaataysan yahay iyo inuu Daarood yahay, ma cid taqaanay baa jirtay?
Waa maya.
Cid taqaanay ma jirin. Qofka marka lacag loo ururiyo ee uu dhibaatada laga saaro oo dar Ilaahay loo caawiyo, muxuu qabiil u yeeshaa? Marka hore muxuu qabiil u noqon waayey? Inaynu maanta intaynu mahad noqon niraaniyo, waad mahadsan tahay Superow, Daahirow, adna waad mahadsan tahay, inaynu abaal u haynay ahayd beel ahaan intay nagaga gudboon. Laakiin maysan ahayn tii afar qamarji loo diro in la yidhahdo soo qabsada. Hadda laftirkeeda dhaliilba waxaa ah in odaygaas wiilkaas oo dee caawinaya intaasoo dhan oo Soomaalinimo iyo dhiig ahaan iyo dad ahaan u caawinayay, inaynu maanta jiidjiidanaba aflagaada innagaynagu ah. Waayo waxaa la yidhi maa laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Qofkaan mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Inaynu mahadnaqnay ahayd in sida bisada oo kale, bisadaa marka wax la siiyo indhaha isku haysaa, maalinta qiyaama markii la weydiiyana weliga waxba lama siinin bay oran.
Marka Mii Cabdiyow, gef iyo jariimo weyn baad ku dhacday, haddii diiniyan la eego iyo haddii bini'aadantinimo la eegaba. Odaygaasina dee waxaan anugu leeyahay kulley odaygaasi hortiisa khayr, gadaashiina khayr. Laakiin qofka maaragtay Daahirow, dee maadaama anagu qolkaa odaygaa Soomaalinimo, oday Soomaaliyeed aad tahay, oonu qolkaa ku barannay un odaygaas inaad wax u qabatay oo ummadda Soomaaliyeed dad bay lacagtu ka soo baxday jeebkooda, oon qabiil ahaan iyo dhulbahanta ahaan iyo Daarood ahaan cidna aan u eegayn, oo xasanad iyo ajir Ilaahay dee odaygaas u caawinayay, dhammaan intiina way ku mahadsan yihiin. Laakiin in halkaas looga hadho maaha. Waa in odaygaas wax loo qabto, waa in la daba socdo, waa in dee nin raga weeye, nin raga, nin raga oo dhiiqo laga soo saaray oo noloshiisu maanta dee isagu wuxuu sheegayay xataa xaalad dhakhtar uu u baahan yahay. Marka inaan cidna ha dhegaysan, Daahiro. Midda labaad, adiga hal gef baa kaa dhacay oo ah nin Hawiyaaba u soo baxay. Odaygaas waa nin naadeerka ah hadday Soomaalinimo noqoto, adaana maanta dad uu xiga. Dhulbahantuna waxba ka gelin, Daarood kaluna waxba ka gelin. Qofka markuu magac yeesho oo la caawiyana qabiil buuba yeeshaa. Waa sababtaan anu ka yaabay.
Aniga Hawiye ninkaana usoo baxay, wuxuu ugu soo baxay ninka inta la sadcaabgareeyey 10 ninoo daaradoo loogu balmiyey, Dhulbahantaa meel loogu balmiyey, afka garaacay.
Ha, marka anu waxaan leeyahay
Soo nin Hawiye ragga maaha.
Maya, marka waxaan leeyahay nin super, adna waad mahadsan tahay, aakhiriya adduun Allah kaa ajar siiyo.
Ay, who's the next?
Marka dee garaadka soolna sii.
Hadlaya.
Sakariya kusoo bedelo saaxib, Sakariya kusoo bedelo.
Oo anaa hadlay. Okay, horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta marka hore waxaa la yidhi qofka bini'aadankaa inuu runta loo sheegaa. Waa horta ninkaa Subar waa nin dhalinyaro ah, oday adeerkiisa aabbihiisoo kalaa caawiyey oo meel ka qaaday. Maanta Daarood, Daarood shalay markuu sariirta meydka hurday ay Daaroodku dhinac marayeen, ay hor socdeen, ay marba meesha kusii marayeen, maxay uga qaadeen hadday Daarood jiro? Walo ninkaa Subar ninkaa waxbuu u qabtay Dhulbahantahan cararaya ee qaylinaya ele sidaa. War haddii ninkiini nila caawiyey oo ninkiini ninkaas abaal idii geliyey oo meeshii cidlada ahayd iyo dhaxantii iyo baabii iyo silcii uu ka soo kaxeeyey oo gurigiisi keeyey, waxaad ninkaas maanta markaad kala wareegsan si sharaf leh oo cisila intaad ugu mahadnaqdaan oo aad tahay inaad waad mahadsan tahay, sharaf korkaa noqda. Laakiin inaad ka daba qaylisaan, aad ooydaan, dee waayo hadhowta qof dambe oo Dhulbahantaa sidee loo caawinaya? Mise odagu shalay buu Dhulbahanto noqda? Shalay markii Daahir Cali Sow halkaa uu keenayey, wuu u kacayey, uu taariikhdiisa ka warramayey, Dhulbahanta waa joogay. Ma Dhulbahanta odayga ay u tagaan? Maya. Markaa markii la caawiyey buu qabiil yeesha. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, war adduunkan waa laga tegaya, waxaan waa habeen iyo maalin. Maanta qofku caawiyeyna qofkaasu abaal iyo ajar intaba waa kugu leeyahay. Soomaalinimuu kugu caawiyey, shalay qabiil kuguma caawin. Markaa reerkayga Dhulbaanto waxaan leeyahay, reerkayga Dhulbaanto waalida waa lagu yaqaanaa. Subarow inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sharaf korkaaga ha noqoto. Odaygaasna oday Soomaaliyeed aabanimaa baad u caawisay, sharaf korkaaga inaad ha noqoto. Aad iyo aad baadan u mahadsan tahay, abaal baana ku leedahay.
Yaa xiga? Who's next?
Okay, Ballaari, anaa marka way wada hadleen Ballaari
Haye, haye, Mi Cabdi, haye, Mi Cabdi.
Garaadka u jawaabo.
100 qof baa ku hadasheen, waaye.
Waa la weerar. Haye.
Garaadka u jawaabay.
Weerar cir iyo dhulaa laygu soo qaaday.
Doqonka iga aamusno meeka hadaa wada qaadayna tugto.
Daniyo ninkan aamusi marka.
Dhulkaadi ha hadle. Haye.
Garaad, horta waa mahadsan tahay inaa adigoo kale ii imaato, sharaf bay ii ahayd oo aad i hor imaatid. Laakiin Dhulbahanta doqona iisoo direen iyo qaniisiin, nin ragana iima soo dirin, ragna ma ahan. 100 gabdhood iyo 100 qaniisa ay hor imaaday. Garaadada iyo dadka Daraawiishta saxda ah anigu waan aqaanaa, inagaa wada joognaa, dadaan saaxiibanaha weeye. Cay aflagaadana idiima qoori, madaxa ii saarantihiin. Ninkan ama naagtan meesha saaran Mii Cabdi wadato ee gabadha ay magaca hore xataa Axmed Cabdi xitaa qora weysay, ee wejigeeda ragga tusi karin, gabdhaha tusi karin, oo la aqoonin, ee nacnac leh, ee caliyadu ka daadanayso, ee dhalada qamriga barafo xataa iskaga darala, miskiinka ah. Niyow kanoo kale Dhulbahanta magaciisa dilaa. Intaa idiin sheegayaa, ninkaanoo kale ha soo saaranina, ninkaanoo kalena dad maaragtay matal ha dhihina, dad wax u aruuriya ha dhihina. Asaa baahan oo baahana ah. Nimayo ininka giftiga aniga hagu dhifanina, ku dhifta kan halkan ha lagu dhifta Mii Cabdi qoran tahay ee maskiinka ah ee tuugsanaya ee dawarsanayo. Niyow odayga waa wareejiyey. Haddaad ku tuugsa laheed, haddaad meel fiican gey laheed, haddaad guri u kariy laheed, haddaad wax u kariis lacag u aruurisay oo sii laheed, gabar walaashiisa ayaan ku wareejiyey. Anugu qaniisiintii aad igu sarabgaraysana kuma wareejinin. Garaad Dhulbahantana iima imaanin. Waxaa ii yimaaday doqontii Dhulbahante ee caliyada ka daadanaysa, ee gabdhaha ahay, ee rag aan la hadli karin, ee ragna aan ka qaadi karin. Hal dharbaaxsho hadii maanta lagu dhifa lahay guuldare iyo ahale waa hal dharbaaxsho.
Anaaba caag ku tuuraba, gacanta kale kaamira ku haysta, life ku jiray, anaaba biyaha wata ku tuuray. Hadduu hal dharbaaxshi ugu dhifalaa ku dhaa nin Dhulbahantaa maanta waxaa waaye guuldaraan dareemi lahay oo dharbaaxshadaasi ayaa ciil iga hay lahay. Marka nin dharbaax karana ma ihi, nin daankiisa u kordhi karana ma ihi. Raganimada aabahayna way igu jirtaa, magaca aabahay nanaasta loo yaqaano Feero Feero aa laydhahay. Niyow, ha igu qaldamin. Haddaad gabar tahana, niyow, mataqaanaa dirac soo xiro, rajabeeto soo gasho, uunso. Dhulbahantana ha sheeganin. Waxaa leedahay qaniis Dhulbahantaa ahay. Cimaamadiisiinda haddan ku cimaamadina anaana bilaaba cimaamada diyaaradda ugu horeysa anaa kugu dhifanayo. Qolka daayiraa saaran tahay. Anugu Kanadaan joogaa, Abajentinlaanaa joogaa. Nin sharcigiisa iyo wixiisa u dhammaystirayn oo caawa duuli karaa waddankaas.
Wallaahi waa adkaatay.
Bixi kara caawa xur eh haddaa ku tusi karaa sharci.
Aamus marka, miya Cabdi aan sida hadalka miya Cabdi qaado.
Cabdi markaa waa u dhammaystira hal minute. Waxaa ku leeyahay, haddaadan wejigaaga dadka tusi karin, raganimadaada dadka tusi karin, hadalkaaga jaljilacsan dadka kala tag. Daayrow, waana mahadsan tahay.
Ayaa qaad miya Cabdi.
Waayahay. Horta anaa raggii kaa celiyey inay ku garaacaan baada wada ninkan mudsaar sakriyowji.
War maye, waa idin salaamaya oo mina idin salaamo waa meesha usoo galay. Midda kale, anuu nin tima cadaanayo, ninkii surwaalka loo siibtay miy Cabdi ahaa baa layidhi, hadda inaan dabada difaacaan u imidba. War dhammaan waa idin salaamay.
Haye galmud, haye soco wara daaradka.
Waayahay, waayahay.
Miya Cabdi daaradka kuu kacsay.
Armay anigu kuwiin kubooda iyaan kaa dulboodina, muud iska gal, adigu kuwiin kubooda tahay. Horta nigo mid baa idiin sheegaya. Anigu ma arkin nin raga oo leh gangster baan ahay. Haddaad gangster tahay, nin dhan oo aad gacanta ku haysay lagalama hoos baxeen. Dairo, horta halkan ey badan baad ii soo qabatay, ey badan baad soo qabatay, ey badan baad soo qabatay oo aad rabaayad ka dhigtay, qaarna aad wastay, qaarna aad fideoyo ka duubatay, qaar qowmuluuda, qaar khaniisiina oo jilicsana oo aan hadli karin, oo dhammaantood isla ambaatiyo ka diyaarsada Daahir Calasow. Naclaa hooyadin ku yaal dhammaantiin. Magac Daarood baad sheeganaysaan, markaasaa Daarood laydinku horcaayaya. Magac Daarood baad sheeganaysaan, markaasaa Daarood laydinku horbahdilaya oo laleeyahay Daarood maanta wiilkaa yar baa ka badiyey, ilmahan yar ee sambaca. Anugu horta u jawaabi maayo. No, mid baan idin leeyahay: ninka Cabdikariina Daahir Calasow iyo kan yare magaca leh la yidhaahdo Fu'aad, dhammaantiin inaad ku tugsataan baad rabteen. Anaa idin leh, anigu adeer hadalkayga lama gabbado. Lacagtii aad ururiseen ma siiseen odayga Daahir Calasow? Ma bixisa lacagtii? Adaan ku weydiinayaa, ma bixisa? Meelaad ku bixisay noo sheeg, meelaad ku siisay noo sheeg. Kanna habeen walba daaqadu soo saaranay, soo dira lacagta, soo dira. Muxuu la ooyaya had ninka? Tolkii baa kaxaystay dee, tolkii baa kaxaystay. Xagee lagu arkay qof nool oo la dhacayo? War Hawiyow, hadday dadi la'aan idin hayso, haddaad rabtaan inaad isbaaro dhigataan oo dad nool nool aad dhacdaan, kuwani kuwii la dhici jiray maaha, kuwan iyagaa dadka dhaca. Adeer, mooryaannimo noogu imow. Anu nin Dhulbahantaa baan ahay, hadalkaygu waa cad yahay. Baacbaac yar oo carabka laalaadinayo oo doqona intaad soo dirteen baa waxaad leedihiin orodoo lacagta xawaaladda ka soo qaad. Ma hooyadaba noogu kaa dhiibtay xawaaladda lacagta? Ma hooyadaba noogu kaa dhiibtay? Ma doqon baad ahayd markaad xawaalad iska aadaysid? Haddaanu ku soo garaaci lahayn.
Kan waa ciilan yahay aniga, meega igu xiji.
War
Meega qolka socda wax baashaala ma jiro anna.
Hadalka siimi Cabdo, hadalka siimi Cabdo kadib.
Naagtaan ku calooleyeysa ku ooynayso.
way wogsinaya daruush algabay.
Waa u jawaabaynaa, dhaga soo caawa dhan lacaga ka hadlaysaa.
Dee hadalka anaa balla war heedhe, hadalka anaa leh bal muxuu ahaa ka yariniyo ilmaha
Lacag baa caawa dhan ka hadlaysaa ilaa hadda.
Waa lagu siinayaa, Fuaadow.
War dee Fu'aadow, isdeji oo shaydaanka iska naaro, balbuud gal.
Lacaga ka hadlaysaa inaad baahanta adaaba dadka isbarayaba.
Fuaad, markuu dhammaystaa ku siinaya, waa lagu siinayaa. Inta harta hadal markaas dhex geli karo ha dhamaysto.
Anigu ma anigu anigu waxaan leeyahay, war adeerow, lacag kumaanaan weydiin.
Sida
Qof nool baad dhacday oo aad xasaysatay oo aad qarsatay oo aad guri geysatay oo aad diidday inuu ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii la kulmo. Markaasaad halkan waxaa la soo fadhiisanaysaa ninkii baa layga dhacay, oo ninkii miyuu ku qabay? Ninkuma hooyadaa buu qabay? Ninkuma aabbahaa buu ahaa? Ninka derbigaasaad ka soo kaxaysatay, dee dadkiisii baa yimi oo ku wareejisay oo kaa kaxaystay. Maxaa loo ooyeysaa?
Bal hadda ma qof dhan baad nagu haysataa ood leedahay waan kaxaysanayaa, xagee la aadi lahayd?
War waa laysoo wacayaa Miya Cabdi, maahmaahyadan Maxamed Cali uu leeyahay dhillo iyo Dhulbahantaba abaal male.
Hiidkiisa ku gaari Daahirow, qolkaad leedahay hiidkiisa ku gaari.
Maya, waa laysoo wacayaa meel kastee, maahmaahyada kama jawaabaysa miya?
Anaa
Dhow muudka gal.
Aakhira ka xidhay.
Dhow ilka yar waxaan leeyahay, ilka yaray qalbadaa idin horta, ilka yar waxaan leeyahay, ilka yar dhow balmuudka gala niyo.
Mareexaanow, dib u istaago oo idin sagaarada ka
Wareedha meega kale.
Muudka gala.
Ninka meega
Muudka gala.
Fadhiiso Micabdi, waa hadashay, hadduu hadal wax taraayo.
Warniyo waxani muxuu ahaa qofkan aad maanta noo ballamiseen? Muxuu ahaa qofkan waa?
Sheeganaysa maamulayo aamus na dhegeysan.
War adeerow, 2000 anaaba kuu soo diraya, aamu raalli haw. Bal aamu gal.
Labada kun aamus. War hadda ma aamusi kartaa? Meega hadda gusmood gusma ahna waa lagu hadlaa meega cabaar ku hadal ka deg dhegeysanayo.
Waa hadasho.
Tahay oo ciilan tahay oo wax guriga basmatiga.
Maxamed Cali, nin weyn baa tahay, ereyga aad tiri raaligelin ka bixiniyo, ereyga Dhulbaanta ku tiri raaligelin ka bixi, Maxamed Cali.
Waxaad noo sheegtaa hadda, waxaad noo sheegtaa
Nin weyn baa tahay, maalin walba reer baa u
cid abaal u gashay oo abaalka u gudan carkeen waa kaas Dhulbaanta. Car Dhulbaanta.
Erey khalada, laakiin reer badna dhilo ugu maamaadey, Maxamed Cali, waa khalad.
Oo ay tiri waa mahadsan tahayna keen.
Maxamed Calow.
Waa mahadsan tahayna keen. Anaa hadda ku dhahayo, caaw wuxuu ku faanayaa oo halkaa la fadhiyaa ninkii adeerkay caawiyey ee adeerkay wax u taray waan aniga shirqoolay. Fiiri, waa caqliga
Jawaab oreedhe Dairow, war Dairow tanaa ballansanay ninka yare.
Wareedha de hadalka Miya Cabdi baa lahaa, Miya Cabdi baa
Billaha bal caawa.
Hadalkana le yare.
Gabadha way hadashay, ina dhegeysata maxaa qaldan?
Dhilaya Dhulbaanta abaal male. Car waa kaase.
Mareexaanow.
Iska ooya.
Car waa kaase.
Oreedhe.
Car waa kaase. Hooyadaa wasa mudgal mudgal midgaan iyo midgaan ku
Babax mayga nacala.
Gal mudgal midgaan iyo midgaan ku dhalay, mudgal mudgal iska gal.
Dhulbaanta sheekhaal baa maxaa kale khaniis.
Waxba kuwa tari kartid, Waxba kuwa tari kartid, mudgal.
Adeer, adeer, adeer.
Khaniis khaniis ku dhalay Miskiinka ee midgaanka ama dhibaankana Digfeer.
Ilka yar
Mudgal mudgal niyow reera waa la
Dairow jilcantan Dairo horta meega jilacsan anigu horta ma dhegeysto. Waxaan gabadha ah ee gabartu dhasho ah ee caawa
Iska ooye, lacala hooyada ku yaale. Iska wada ooye.
Gabar baa tahay, Dhulbaantana ma matashid. Habar yahay Mi Cabdi oo maroorka weyna dhegeysanayo, maroorka xunkaa laga weyne si fiican ii dhegeysanayo. Waana dhegeysanayo laangaab yahow, laangaab ku dhalay ee doqonka ah ee ducufka ee baahan ee baahidu dishay ee beesmatiyada mataqaana abgaalka jiifo nacala ku dhalay Leyla Cali Hagarey gurigeeda beesmatigeeda habeen walba joorada ku yaala. Maskiin xunaa tahay oo musqul dhex jiifo oo hoob malisa. Mi Cabdi dhegeyso, warna muud naga galda wiishow. Waxaan doqontaada kasne doqonta Dhulbaantaa garbaasho waaye, meega ka fuqaniyo. Markaan doqonta garbaashay afka dhulka galshaay, meega iiga baxniyo xeetaaniyo, haddii kale garaadidiina ku darsaa. Wallahi wallahi waa idin wada qarramsanaa, wallahi iiga baxa meega niyo. Dhegeyso, waxaa ku leeyahay nin dhintay oo xanuunsan oo jiran oo tiibisha haysaa mi Cabdiyow, gabar baa tahay, hadalkaaga lama maqlo. Maskiin maskiin dhalay oo calyada ka daadanayso oo aalkolada cabo oo xanuunsan oo jiran oo cuqdadaysan baa taa faro laga hayo oo meega xataa asoo hadlayo kaamirada shida karin. Markaad meega kaamirada ku shidatid oo wejigaaga ragga tustid ee gabdhuhu ku arkaan raganimada wejigaaga ka muuqato, markaasaa kula hadlaynaa. Intaad besmatiga 40 mitir ka oynaysidne, ooyintaada inta kama soconaysa niyo. Ooyintaada waxay lamid tahay dameerkii oda Cabdilaxaayo oo dhuusaayo. Maskiin oo maskiin ku dhalay, aamusa. Wallahi Dhulbaanta waa idinka dhaansana, haddii kale iga aamusa. Garaadana garaadada yaanan caynin, iga aamusa, waa idin baryaa, iga aamusa. Aan doqonta wase, haddii kale Dhulbaanta meega waxaa waaye waa idinku wada kaadiya. Aamusa. War meega ka baxan mayow. War anigu dameeraha garaadada baxnaa, ma dhegeysanaysa dameeraha garaadada? Wallahi billahi, wallahi caawa waa idin dhalfaya. Wallahi masaakiin masaakiin dhashadaa tihiin, garaadada kama ogdiin. Gooja cadaana raggiina lagu wasaa, nacalaa khaniisteedan dhashay oo laangaabtahayaad, macallaa ku taaleena. Dhegeystayaa, gooja caddaa isaaqida kuwa soo waaya habeen walba ee Dhulbaanta meydaa lasoo jiidaa oo dhar wadanin oo qaawan. Nacallaa ku dhala, Kanadana waa ku bahdilan tihiin, sheltaradaa jiiftiin. Haddaa idacaya, haddii kale iga baxa. Nacallaa idin dhashay. Dhegeysta waryaa, meydadkiina ka soo qaadayna iyo dhaawacadiina. Masaakiin masaakiin dhashabaatiin Dhulbaantow. Haddaa Daarood ka bixi weysaanne, anaa idinka bixiyaa. Masaakiin yahay, masaakiinta dhashay ee gabdhaha ah. Waryaa, Daarood waxaad uga taalin sayntan iyo Isaaq baa.
Okay, waa inaa argal.
Muudgal.
Okay,
Ilaa khayr ku siiyo, muudgal.
Bal ii kaadi haddana hadlay.
Muudkayga daa, nacallaa ku dhala, muudkayga daa niyow, cartaba hooyada, nacallaa ku dhala, muudkayga daa niyow, iga daa muudka niyow qolka.
Balkan aan ku hadlay u kaadi haddaba hadlay. Inaad anaa hadlay, u kaadi, buuqa naga.
Habartaa la hadlaysa, habartaa aniga la hadli maysid niyow.
Horta ninka naga qabo inaad inaa muurda haddoo nin weyn baa tahay, haddoo maxaa la ooyin niyo dhegeysta.
Muud galaysa hooyadaa.
Inaad muud galde bila.
Haa, garaad, goondhabkii ha iloobin, ha iloobin, iska xidho.
Okay, nin horta dhegeysta. Horta caawa waxaa lasku haystaa halka loo ooyaya waxaa weeye nin aan ku tuugsana Dhulbahanta. Darwiishkii darwiishku dhalay ee laandheeraha ahaaba la rabaa in lagu yaa ku tuugsanaya ama starilka yar maxaa Cali yaa ku tuursanaya? Waa kan hadda meesha ka degay. In maadara dhegeysta haddaba. Baroorta iyo qaylada waxay naga keenay waxaa weeye, war aan tuugsanay lacagta aan ku cunno. Wallaahi lama tuugsanay nin Dhulbahantana laguma tuugsado. Nin Dhulbahanto intaan nool nahayna wallaahi lagu tuugsan maayo, oo bilaahi lagu tuugsan maayo, oo tallaahi lagu tuugsan maayo. Middaa qalbiga geliya. Waxba yaa la ooyin, waxba yaa la baroorin. Ninku Mareexaan maaha, ninku ma aha ii Shahabiye maaha, ninku inaad cidda, ninku waa nin laandheera oo Dhulbahantaa oo inaad shugshoora ah. Ninkaad leedihin caawa aanu ku tugsanno aad u hooyasaan oo hadda aflagaadadan iyo qaylada buuqa waxaa keenay nin Dhulbahantaa oo rabaa in lagu tugsado. No adeer, intaanu joogno TikTok, intaanu aanu anagu adduunka saarannahay, qof Dhulbahantaa oo lagu tugsanaya dunidan ma jiro. Middaa caawa Hawiyow qalbiga geliya. Hawiyow, mid haynaga dhaadhacdo, ninku waa Dhulbahanta, haynaga dhaadhacdo. Waa Falastiin, waa adigu hadduu Falastiin yahay maxaad hadda la ooyeysaa? Ma ninka hadda nin Dhulbahantaa waxaad leedahay aan ku tugsada ii daaya, fakin iyo fakin ku dhalay. Adeer, caawan anagaa shirqoolka kuu dhignay, anagaana wiilkayga la wareegnay. Haddeerna waxaan geenay qasriga ugu qaalisan. Fideogan kaaga soo duubana fiiri. Haddeer lacagtii 2000 Hawiya ururseena ininka jeebkiina caawa isweydiiya. Daahir Calasow iyo kii halka ka qaylinaya maxaa Calow, lacagtaad qaybsateen xalay WhatsApp ku kala qaybsateen horta qaata. Anaga lacag noocaasa guryahayaga lama keeno. Wiilkayga anaga caawa 10,000 oo dooro siinay, guriga ugu qaalisan baan Kanada dejinay. Iisha haddeena gabadhii baan u horowsanaa, arooskiisiiba hadda ku jirnaa. Buuq iyo qaylo kuma jirna ee waxaanu ku jirnaa si gabadh loogu arooso 15 kale aanu dhalana oo Dhulbahantaa.
Soo gaabi, soo gaabi, maxaa caraabta soo gaabi.
Ii kaadi, ii kaadi Cartanow. Mareexaanow, in maadeerayaalow, idinku in adeerow ciyaal baad noo dhasheen. Hadda waxaad la barooranaysaan habarta muxuu ninkan uga tegay? Waanu ka tagnay habartiini. Hadda wax inii tarsa qaata. Qasri laga tegay iyo guryo laga qurxiyo. Waxaana halyeygii Darwiish, ninkii halgaanka baan ahay. Oryaa, ninkaynala hadlaya waa Darwiish. Adeerkay baa waxaa rabtaa in caawa inaad family blue makeup iyo family ilka yarba caawa waxay rabaan nin Dhulbahanta inay ku tugsadaan. Nool laguma tugsado niyow. Mii Cabdo, inaad 100% waa ku salaamaya, laandheera tahay sida hawsha u gashay, sida Mii Cabdo magacii Dhulbahanta iyo magacii Daraawiishta caawa aad halkaa u keentay. Marka aad baa inii salaamaya. Ilka yare baroorta qayliya waxaad doontaan Hawiyo sameeya. Aad baana inii salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waad arkaysaan Soomaaliya. Horta waad
Carari garaad, garaad, carari, carari.
Waa fadhiya, waa fadhiya, waa fadhiya, waa fadhiya, waa fadhiya.
Muudgal. Muudgal. Kurta iyo kurta ku dhalay, muudgal. Horta caawa waad arkaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, kana fiiri kantir waxaa la yidhi mara, waxaa la yidhi kantir kacsada mara ma buuxiyo. Kan hadda waa baahan yahay, waa meelahaas Afrikadaasuu tahriib ku yahay, waa dhibaataysan yahay, waxba ma tari karo, qabiilkiisa wax kuma tari karo, waa mid yasan oo dhibaataysan way. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa wax Daarood ceebta loogu soo hooyayo oo lagu dhibaataynayo oo Daarood habeen iyo maalin lagu caynayo waxaa weeye waa dhaqan xumada noocaas oo kale ah. Mahmaahda anigu aan soo jeedinaya waxay tahay: dhilla iyo Dhulbahantaba abaal male. Carar waxaad ii keentan caawa ma malyuun ku dar, malyuun ku dar, malyuun halkaa ma fadhida caawa qof Dhulbahanta.
Hadalka waa ka jawaabaya Daahiro, anaa ka jawaabaya.
Muudgalna Allah hooyadaa ku yaale.
Hadalka ii daa.
Muudgal, muudgal. Qof maalin qof Dhulbahantaa qada siiyey uusan aflagaadayn, carkeena waa kaas. Carkeena, car, carkeena marka carkeena waa kaas, ma jirto. Malyuunna ku dar caawa Cali halkaa fadhido Daahir Cali soo.
Faysal 50 ku daro, Faysal.
Faysal 50 ku dar xitaa. Bal qof Dhulbahanta ah oo qof qada siiyey oo hal maalin waa mahadsanta yiri kal. Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa waxaan dhegaysanaa wiil maskiin ah oo waddadaas soo marayo, oday sakaraad ah oo dhibaataysan oo sidii eyga lug ka xiran inta u tegey shaltarka la seexday, ummadda u soo bandhigay. Dhulbahanta hadday nasab yihiin oo ay gob yihiin oo ay sharaf leeyihiin oo ay magaca Daarood iyo koodaba ilaalinayaan, waxaa la rabaa intay cimaamado shaala soo gadaan iyo koofiyad soo gadaan wiilka inay u xidhaana. Waa mahadsan tahay adeer macaana, walaal macaana, waad mahadsan tahay. Odaga intaad noo haysana waa mahadsan tahay. Waxaan garan weynaad garatay, waad inay dhahaan ba'eed. Caawa Daarood maxaan ku jawaabaynaa? War xaggee lagu arkay dad dadkii wax u taraba caayayo, dad dadkii wax bal aabbahay baa aniga caawa aabbahay ninkii docda ka soo qaaday ee duur aabbahay ka soo qaaday, haddaa idhaahdo ninka aabbahay ka soo qaaday aabbahay caawiyaan dilayaa, ninka aabbahay koob biyaa siiyaan dilayaa, waxaani ma qabiil baa marka? Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaani ma qabiil baa marka? Waxaani waa dad waalan Sakhraansan, wareersan, meelay u socdaan aan aqoon. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa nimankii dagaalka ay ku jireen cid Daarood ah, Hartiga xitaa la dhashay. Warsangeli waxay dhahaan bariis baad nala joogteen. Majeerteen waxay dhahaan cafaayid baad wadateen. Waa nimankii wiilashooda ku dhinteen. Fiiri, cafaayid baad wadateen. Mareexaankii lacagta bixinayay madaxweynahoodii bay ka soo xirteen. Bal waxaan arka adigu waa dad waalan, cayurantii ah, aan xishoonayn, aan dhaqan lahayn, ee murabbi si xun loo soo barbaariye way barbaartoodaa xumayd. Waxaan aad arkaysaan, wallahi inaan la beridii sheegin. Anigu caawa waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin talow, walaalayaalow, waad mahadsantihiin walaalayaalow, sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin. Ask the next one. Fiiri, mudgal.
War Maxamed Cali Maxaris baa u heysay.
Mud ma wallahi maya, ina adana gar baa la rabaa caawa. Annaga hadda arrin baa na qabanayso halkaan. Anigu markaan videoga arkay, Ilaahay baan kugu dhaariya, caawa qabyaaladan iska dhaafne, wiilkaa yarka ah ee super hero ah ee fiisha jabsiga ah ee naxariista aabbaha u muujiyey ee odaga noo caawiyey ee intaa noo garab taagnaa, waa inaan ku dilnaan rabnay oo gaangeystaraan kuu soo dirnay. Ma waxna qabtaa waryaaya? Ma saas baa Daarood lagu sii ahaan karaa? Ma saas baa magacii Daarood habeen walbaba mid xunoo sakhraansan oo cabsan oo gaajaysan oon waxba kala garanayn habeen baa kala soo fadhiisanaya? Waryaa, goobtu waa tan abaal kale. Waryaa, nin maalin anigu wiilkaa yarkaa, aniga oo nin Daarood ahaan abaal u hayo, anoo nin Daarood Ismaaciil ah baan waxaan leeyahay waxaynu annagu garan weynay, waxaynu Daaroodku waryaa, Ottawa Daarood laga waaye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Ottawa Dhulbahanta laga waaye?
Barooranaya hadal ka dhig, wuu barooranaya, hadal ka dhig.
Dhagayso, muud gal or muud gal niyow, muud gal, midgaan iyo midgaan kule baahaniyow, iska gal muud. Ma Ottawa Daarood laga waaye? Ma Ottawa Dhulbahanta laga waaye? Tii shalay soo cayrisay ee booliiska ugu yeertay baa maanta taagan.
Daahiro, xoor.
Muud gal.
Xoor igu soo bedel, xoor, xoor.
Ceeb baad dhex taagantihiin.
Abwaanka igu soo bedel.
Ceeb iyo fadeexaad dhex taagantihiin, dhaqan xumaad dhex taagantihiin. Caawa marnaba maanaan filayn wiilkii maskiinka ahaa ee idin gurmaday, ee ninkiina caawinayey, ee annagu aan u baroorinaynay, ee aan dhaqaalaha ku bixinaynay, een habeen iyo maalin u soo jeednay, inaad noogu ugu abaalguddaan. Waa ku dil rabnay. Kayfa see dad u tihiin marka? Seebaa dad u tihiin? Seebaa bulshaduna dhex joogtaan rabtaan? Seebaad magac noola sheeganaysaan marka? Magacaad nala sheeganaysaan, seebaad noola sheeganaysaan? Waryaa, nin ina adeerkaya maalin nin koob biyaa u shubay ee meel adag ka soo qaaday madaxaan saartaa, laakiin qabiil dhan oo aflagaado u taagan, qabiil dhan oo cay u taagan, oon abaal garanayn, oon qofkii u wanaagsan garanayn, oo ceeb iyo fadeexa la taagan, dee waxaynu aqbali karnay waxaan arki karna maaha. Saana Daarood laguma sii ahaan karo. Daaroodku waxaan leeyahay akhlaaqda ha la saxo. Anigoo marka waxaan kusoo gabagabaynaya suldaanka guud ee beelweynta Daarood, anigoo ah Maxamed Sultaan Cali ah oo Suldaan Maxamuud ah, waxaan ku soo gabagabaynayaa ilma adeerayaalo, wiilka Hawiye iyo reerka Hawiye iyo dhibaatada ninkaa gaartay dhammaan xaal golojoog ahaan ka bixinay.
Balaari Daahiro.
Dhaqan Daaroodna maaha dhaqankaas. Waan in salaamayaa.
Haye, salaam alaikum. Xoor, haye, sida.
War aad baan idiin salaamayaa, sharaf bay ii tahay markii ugu horreysay Daahiro qolkaagaan soo qabsado. Inta saaranna waa salaamayaa, Sakariya Oji iyo mataankaygiina waa salaamayaa, dadka kale sharafta leh, Darwiish Halgamay, dhammaan waa idin salaamayaa.
Hal sare gare, hal sare.
Horta waxaa la yidhi hadda ka hor baa oday awowgay abaa gebiyey oo wuxuu yidhi Mareexaan midgaha sawlaan ka mida ma aha. Hadda ka hor buu gebiyey, wallahi waa iga daacad. Hadda waa awowgay aniga, run ah weeye. Mareexaan midgaha sawlaan ka mida maaha buu yidhi. Meel walba horta dhaqan xumadaasaad la taagan tahay, Maxamed Caliyow, aadna la taagantihiin. Manaa meeshan waxaa laga hadlayey rag baa is haystay arrimo kale. Idinku makintir baa tihiin? Maxaad meel walba isugu soo cidhiidhinaysaanoo meel allaale meeshii nin Dhulbahanta ama nin Daarooda ay nin isku haystaan, waxa idinka khuseeya? Mise waxaad la cadhaysantihiin gabadhii? Dee waanu maqli jirnay rag gabadh lama sayra. Dad gabadhii lama sayrsantihiin, caddaysta. Rag baa idinku maqan, rag baad fasheen, rag baad sixirteen, rag baad xidheen. Qirta haddaad lama sayrsantihiin naagta, haddii kalena edab yeesha. Midgeyahow midguhu dhaleen. Waa masayr waxa aad la qaylinaysaani ee aad daaqad walba la taagantihiin. Waa maa surrena looga hiiliyo, surre maana looga hiiliyo. Harti bay isu maanagaa laangaab ciilan kaa dhigna, Ilaahay baa kaa dhige, naclad baa aabbahaa ku taale. Waxa aad hartiga maalinba nin cunaysaani wax kale ma maxaa kaa galay? Ma jarteen iyo Warsangeli, ma hooyadaabaa dhashay? Ma hooyadaabaa dhashay? Ma aday kula dhasheen? Annagaa markaanu doonno qabsanayna, annagaa caayan, annagayna nala dhasheen, annagaana wada qayalayna markaanu doonno. Maxaa kaa galay adiga? Kondhom yahow, Kondhom ku dhalay. Mid anuu ii niikinaya, mid wuxuu u niikinaya kamajeerteena halkaa fadhiya, mid Daahir Calasow buu u niikinaya. Maxaa wada kondhom idinka dhigay idinka? Nacalad baa abiin ku taal. Miyadaan mabda' lahayn? Miyadaan meel fadhiisan karin idinkoo mida? Miyadaan rag noqon karin mabda'la oo la falanqeeyo sidaa naloo falanqaynayo? Ma family falanqaateen idinku?
Magacyada raaci, xoro, magacyada raaci hadda ragga.
Waa kaa midgaanka ah ee Maxamed Cali baa ugu horreeya dee.
Kow kow.
Kaasa ugu horreeya, ma garatay? Waxa weeye adeer.
War ina hooyo, war ina hooyo, iga reeb aniga, iga reeb, iga reeb.
War adigu landheera landheera dhalay baad tahay nasabe. Midgaha laynagu soo kabay Mareexaan midgaha soolaan ka mida maaha baa layidhi.
Idin keliya kamid a waa yahay, aan ogaanay.
Yaa.
Yaa idinkana yaa idin
Dee waa Maxamed Caligaa laftigiisa, habeen anuu ii niikinaya, habeen aduu kuu niikinaya.
Sii daa, soco.
Marka waxaan leeyahay arrinkan wax kaa quseeya male. Ninkaa Hawiye iyo ninkaa Dhulbahanta uma dhexayn kartid. Kitir iyo kitir ku dhalay, maxaa kaa galay adiga? Maxaa adiga Daahir Calasow iyo kaa halkaa ka degay ee odayga wadwaday iyo Mii Cabdi waxa ku dhex gelaya may sheegi kartaa? Kaa Hawiye, Daahir Calasowgaa Hawiye ee aad halkaa uga niikinaysid, caawa labadeena markay noqoto, Ilaahay baan ku dhaartay, mid isku aamin haddii la yidhaahdo anuu isoo raacaya. Naclad baa aabbahaa dhashay.
Waaya.
Waxaan ku leeyahay kala fadhiista meesha dhaqan xumada iyo midgaannimada iyo waxa aad la wareegaysaan ee meel walba aad ka niikinaysaan. Waa ku bahdilanteen meeshane, sidii kintirkii aad meel walba saar, meel walba u dhex taaganta isku celinaysaan.
Iska galmuud, iska galmuud.
Kala fadhiista dadka. Naclad baa aabbahaa dhashay.
Iska galmuud marka. Iska galmuud marka, iska galmuud marka. Horta waxaa halkaa fadhiya waa Dhulbaanto qaawan wey oo gaajaysan oo dhibaataysan oo ceebta Daarood ku taalla ah. Gondom buu ka sheekeeyey. War horta gondom iyo horgal, qofkii ugu horreeye horgal ahoo Daarood ama Soomaali noqdayuu ahaa Dhulbaante. Qofkii ugu horreeye horgalo hooyadii dilayuu ahaa Dhulbaante. Waxaad ka hadlaysaa runta aan sheegayno, dad masaakiin ah oo xubeer ah oo qaawan oo Falastiini ah oo qurmoon oo aan nasabyad lahayn oo aan naag u roonayn oo aan walaal u roonayn oo aan saaxiib u roonayn oo midgaahatiin. Anaa hadda ku dhahayo, fiiri, Dhulbahantaad ka sheekaynaysaa. Aniga hadda, aniga buraha waan ka yimid, kuwa kuwa ii talo waa Dhulbahanta, waa waraabeey. Caawa halkaa waxaad la fadhidaan wiilkii aab adeerkeen caawiyey ee wax u taray baan dili rabnay ee ganaga jawaajilele. Fiiri waryaa, Dhulbahanta markaad tahay, aniga maskiin, aniga ii shaqeeyo oo dhariga ii babiyo oo aniga ila joogo oo aniga ii adeegaa tahay. Fiiri, mustacmaradda Mareexaan baad ka mid tahay. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Ma adaa qof ah? Ma adaa qof ah? Ma adaa dad ah? Ma adaa bini aadanba ah? Dhulbahanta qabiil ma noqon karta horta? Qabiil ma tahay? 2025 saddexdii baa waxaa laga gurigaagii baa lagu xoraynaya oo lagu difaacaya. Waxaad leedahay 2005-tii baan Habar Jeclo Suulamadow xorriyad ka qaatay, waa 25-kii. Waxaad la taagan tahay koomba meel kasta wax igu rida, Daarooda waxay siiya, Hawiya waxay siiya, Diray waxay siiya, calanka Soomaaliyaan difaacaya waxay siiya. Halkaasaad la taagan tahay, waad baroranaysaa. 15 sana qabiil adiga kula mida mustacmarad kugu haystay oo lagu haystay. Hadda dabayshii xorriyadda qaadatay, waxaad habeen iyo maalin la taagan tahay las Gooja Caddaan ku dagaalamay. Gooja Cad soo gurigaagi ma aha? Soo dhulkaagii ma aha Gooja Cadde? Gooja Cadde ma Isaaq baa lahaa? Waryaa, annagu markaan arkayno qofka Dhulbaantaha, qof xanuunsan oo waalan oo aan xishoonayn oo aan dhaqan lahayn oo go'doon ah oo meeluu aadi kara aan jirin oo xitaa qof walba oo wax u tara caaye, waa kuu sheegaynaa annaga. Ninkii maalintii Gooja Cadde lagugu hel, ninkii ugu soo gurmaday Dhulbaanta wuxuu ahaa Warsageli u horreeyey. Hooyadaa fitada ka hoose maxaad ku tirtay? Waxba imaa tirin, bariis baad igula joogtay. Majeerteen baa kuu soo gurmaday, ilmadarradaa kula dhashay. Waxaa tiri cafaayad baad wadateen. Midgaan inaad tahay, qofka midgaanka ah waa qofaan abaalka lahayn. Qofaan abaalka lahayn baa midgaan ah. Mareexaan baa dhaqaalo wuxuu lahaa iyo aqoon wuxuu lahaa iyo ciidan wuxuu lahaa inta kugu taray baad aflagaadaynaysa halkaa u fadhida. Waryaa, wax kale iska dhaafay, Caabud Waaqda oo gabdhaha biilasha aan siinay yararka ah oo aan naaga hundiraan waxaan cuna ilmaha biilka noo siiya bay intay inkaga gooyeen bay 60,000 ii soo qaadeen, gabdhihiina waad caydeen. Seebaad u noolaanaysaan marka? Seebaa dad gob ah oo sharaf leh u noqonaysaan? Seebaa dad caadi oo laisu aamini karo? Bal hadda waxaad leedahay anigu ninkan ha isu ka aaminayaay, kii aabbaha wax u taray baad caayaysaay, see laisugu ka aaminaya? Inaad baad reer dad sakhraansan oo wareersan oo meelay u socdaan garanayn oo waalan oo khamri cabo oo ma aqaano mahiridhid. Waxaan waalida mahiridhid baa waalidan taagan, adeerayaalow, mahiridhid bay inka tahay. Tan labaad, saakii dad kala qaybsan oo masaakiin ahaatiin.
Adeerada baa Laascaano meesha Hargeysa fadhiyo oo baarlamankii Somaliland ku jiro oo halalaay dadka waa dulmayin ku hayo, ina Cabaasha xagga fadhiyo, wasiiradaadii baa xagga fadhiyo, horgal baa tahay. Dabkii baxaya Xasan Sheekh Maxamuud aad dabka u babinaysaa, waxaad u babinaysaa Axmed Madoobe, waxaad dabka u babinaysaa muxuu ahaa Siciid Deni, waxaad dadka fiiri, waa dadka dhan ee loo samaystay. Markaan ku leeyahay Dhulbahante, waxaaba loo samaystay dadka inay u caayaan. Annagu maxaan u samaysan jiray waagaan saldanada haynay, markaan madaxda hayn? Qof Dhulbahanta oo sakhraansan baan keennaa dadka inuu noo caayo. Hadda Majeerteenku waxay leeyihin nin dadka u caayo, ina Caydid baa le wasiir waaye. Waa qof dadka u caaya, waa dad aan dignity lahayn, waa dad aan sharaf lahayn, waa dad aan karaamo lahayn, waa dad waalwaalan oo meelay u socdaan iyo meel kale aan jirin. Hadda haddaan idhahdo caawa mid Dhulbahantaan samaysanaya, dadka i caay way caayayaan. Puntlandta arta Majeerteenka nin dadka u caayay leeyihin, wuxuu Dani ka xishoodo, wasiirada Majeerteen ka xishoodaan, asagaa caytamaya, hooyadaa was, hooyadaa was, hooyadaa was ku hay. War qabiil dhan oo jika reerad un fadhiyo, qabiil dhan oo ninkii koob shaa u shuba aan ixtiraamayn, oo gabadhii Afrika ku caawisan ixtiraamayn, oo midii dhulka soo qaadan ixtiraamayn, waxaani maxay ahaayeen? Ma adaa nasab sheegan karo? War nasab soo kii markii wax loo tira dhihi jiray maaha? Waad mahadsan tahay walaalow, jasaaka Allahu khayr, waxbaad ii tartay. Hadduu caawa odagaasi Mareexaan ahaan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay inta soo kaxayno oo aan koofi u xirno oo aan cimaamad u xirno oo aan public ku raalligelinno, ya waxaan dhihi lahan waad mahadsan tahay adeer macaane, iska bax. Midgaan dhalay oo kabatolo ah oo midgaan Daarood ah oo waraabeeye ah oo Sakraansan oo hooyadii asagaba gaalo iyo balaayo iyo door iska dhaleen baa tahay.
Iballaari haddaba.
Nasab Daaroodna ma tiiday, ka dhex baxa dadka, nacallaa waladkiin ku yaale.
Waayahay, okay. Wuxuu yidhi Majeerteen waxay haystaan nin dadka u caaya, waa runtaa, waa Muxsin. Hawiye waxay haystaan nin dadka u caaya, waa runtaa, waa adiga. Isaaq wuxuu haystaa mid dadka u caaya, waa run, waa Doobiye. Nacalad baa aabbihiin iyo kondhomyada aad tihiinba ku yaalla. Ma kondhom kalaa jira? Ma kondhom labaad baa Soomaaliya leedahay? Waryaa, maskaxdaada maxaa ku soo dhaca midgaan marka lasoo hadal qaado? Midgaan haddii lasoo hadal qaado, madaxaaga maxaa ku soo dhaca? Mareexaan baa ku soo dhaca. Baahi haddii lasoo hadal qaado, maxaa maskaxdaada ku soo dhaca? Bilaal Bulshaawi. Kuwaasaa dad wax ka sheegaya. Hooyada iyo tii ku dhashay ee midgaanta ahaydba oose suuqa sagaaradu uga furnaa Caabud Waaqe, nacalaa hooyadaa ku yaale. 40-kii kun ee aad soo dhiibteen ugaaskaagaa dib u soo qaatay. Laascaanood buu yimid, dadkii way baktiyayaan, quulla ma haystaan, sagaarana ma joogto dhulkii, abaar baa dhacday, laban laab baa la soo siiyey. Kondhom iyo kondhom ku dhalay. Midda kale, soo lacagtaannu habeen walba TikToka idinku dhufanno ma ahayn? Yaa badan lacagtaannu idinku dhufanno? Kan Moosi eyga Moosiya Siciid laba nin hoos fadhiya iyo adiga lacagtaannu ku dhufanno iyo 40-ka kunaad soo dhiibteen, yaa badan? Naclad baa aabbaha dhashee. Lacagta midda kale maalin walba laydiin ururiyo, Dabcasar u ururiyo, risiidkii hadda halkaaba soo saara, kaamarada ma furta. $10,000 baa Dabcasar u dhiibay lacagta ayaantii ugu dambaysay laydiin ururinayay oo Ilaahay iigu og yahay. Anigaygan waa mi 10K baan bixiyey. Miya Cabdi $8,600 buu bixiyey. Ma sheegno oo ummadda uma sheegno. Nacalad baa aabbahaa ku taala, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Annaga baahi xaggay noo soo martaa? Waryaa, ma taqaanaa Soomaaliya sharikadaha ugu waaweyn cidda iskale? Ma taqaan? Nacalaa hooyadaa ku yaale. Diyaaradda uu madaxweynaha Soomaaliya keliya isku aamina cidda iskale ma taqaan? Cidda diyaaradaha Soomaaliya iskale ma taqaanaa? Do you know shirkadda Geeska Afrika oo dhan shidaalka siisa cidda iskale ma taqaanaa? Waayo, waa Dhulbahante. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Shirkadda isgaarsiinta ugu ballaaran Telesom, sheerka ugu badan yaa iskale? Nacallaa hooyadaa iyo midgaankii baahnaa ee ku dhalay ku yaale. Waa naanfaanin, intaasaa la isdheeryahay. Dadka kale 2 shilin iyagoo haystay bakbakleeyaan, laakiin annagu faanka ma naqaana, ficilkaanu naqaanaa. Halkan waxbaa kana wax runta kuu sheegaad weyday. Waad bahdilanteen, waadna baaba'deen, wada kondhom baana noqoteen, kondhomyaad noqoteen. Annagu ma faano, ficilkaanu naqaana. Haddaan ku idhaahdo halkan kama dhaqdhaqlayn, haddaan ku idhahdo ku dilaya, ku dilaya. That's it. Waxaanu haysanaa annagaa haysanaa, TikTokayna ku kala muuqataa. Maxaa wada kondhom idinka dhigay? Car hal meelood isugu timaadaan ma leedihiin oo dantiina aad kaga hadashaan? Maalin walba yaxaasyo iyo bahalo iyo shimbiro iyo wax walba oo idin cunayaan. Reerka reer ugu yar Soomaali baa idinka adkaaday. Reerka reer Soomaali adigiibaa hadda xorayn u baahan. War anigu heeriyo waxaan diiday qarnigii 18aad baanu heeriyo diidnay iyo in nala gumaysto.
Oo Soomaalidii kaloo dhan oo la qabsaday baanu annagu waxaanu xor ahayn 25 sannadood oo kale oo Ingiriisna qabsan waaye. Nacallaa hooyadaa ku yaala. 25-ka qabka nagu jira waxaa noogu wacan qoomka aan nahay. Mataqaanaa sababta? Because intii Soomaali la gumaystay annagana lama gumaysan. 30 sano aanu xor ahayn baa Soomaali la gumaysanayay. Qabkii nagaba dhiban markaa uu idinka dhintay idinka. Taas why, that is why cidda noogu soo dhow dhow ee maanta aan isdhaahdo alele nimankaasaa shay nacab oo qabka idinku jira gumaysiyo, wallaahi kaa halkaa Calasowga candhaha iyo reerkooda baa wallaahi nagu soo xiga. Nacallaa hooyadiinay wada kondhomka ahayd ee wada khunuudi jirtay ku yaale. Ma libin baanu Daarada annagu weydiinaa? Kuwaanu isdilaynaanu weydiinaa? Iyo doorkaad u niikinaysaan baanu weydiinaa? Iyagaana bilxaqiiqiyana yaqaana annaga. War nimanka lalama dagaalamo, war niman loo dhowaado maha, war waa niman qab weyn because wayna yaqaan, they know us. Ma annagana la xoreeya? Nacallaa hooyadaa ku yaal. Maxaase Harti kaa galay? Ka ila dhashay maxaa kaa galay? Kii kula dhashay mee adiga? Where is your fucking brother? Ma garac baa tahay? Nacallaa hooyadaa ku yaala. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, maxaa ka Ogaadeen iyo ka Majeerteen iyo ka Warsangeli iyo ka Dishiishe maxaa adiga kaa galay? Waa walaalahay. Aawa kuwii kula dhashay adiga? Ma raadsatid? Laba walaala hadday meel ku wada nool yihiin, waxay doonaan ba isku shaarkay isku qabsanayaan, shaarka sariirtay isku qabsanayaan. Maxaa kaa galay adiga? Mii sheegi kartaa? Kondomnimada kuugu wacan. Ilaa hadda anigii baad ii kala kondhomaynaysaa, Harti baad u kala kondhomaynaysaa. Ilaa anna waxaan kaala dagaalamay kondomnimada ka baxa. Waxa aad la gugubanaysid haddii ay tahay kaalaya surre iiga hiiliya Daarodow, Ilaahay baa sida kaa dhigay. Dee madi anigu kaama dhigin, Ilaahay baa midga kaa dhigay aan israaci karin. Annagu gob baanu nahay. Ka walaalkaya maanta haddii la haysto aan arko arrintu inay ku ciirsan tahay, waanu hiilinaya. Ka walaalkaya hadduu arko inay igu ciirsan tahay, wuu hiilin. Maxaa kaaga 15 adiga? Marka kalena waanu tartamaynaa, siyaasad baanu isku qabanaynaa, maamul baanu isku qabanaynaa, waxaanu isku qabanaynaa xukun. Maxaa adiga kaaga 15 condom iyo condom ku dhalay? Marna aniga iigu nikin, marna cid kale. Ma adaase cidi wax kuu noqota askari? Waryaab, waad bahdilan tahay. Naag yahow naagu dhalay, ninkaa jilicsani ma jire. Kii aad taariikh Siyaad Barre ka horraysa baadan lahayn. Soomaali Mareexaan may aqoonin. Kii madaxweynaha idiin ahaa ee taariikhdiina lagu bartay, aniga ilaa habeenkaa dhashay baa la yaqaanay. Awowgii aan ka soo farcamay Cirdurug oo Dhuldurug oo Dhulbahanta dhalay. Dabadeedna garaadadeydii ilaa Mudug waa nimanka ilaa hadda la ayaa la cayriyo waa Dhulbahanta. Sababto le garaadadii halkaa gaaraa bixi jiray ilaa galbeedka, fardaha qoobkan ku tegi jiray. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Masiyaad Barre taariikh ka horraysaad lahayd? No. Kii ku baray ummadda, Allah ha u naxariistay, Siyaad Barraad cidlo kaga carartay oo wiilal Hartihii badbaadiyeen, wiilal Harti abaa badbaadiyey oo la baxsaday. Farmaajo jileec iyo jileecu dhalay, saasaad u wada jilecsantihiin. Shalayna halkaasu soo taagnaa oo uu lahaa shir waxaan qabanayaa doorasho, Rooble waan ka qaaday xukunkii. Markaasaa la yidhi xukunkaa ka qaadaa, madaxtooyada ma soo geli karo. Isagoo shan wiiloo Habar Gidira wata buu soo galay. Sukaalay celi dee, xil baa laga qaadaa, waxba ma qaadi kartid. Isagii baa buul laga dhigay. Waan tanaasulay, wareer family tanaasul baa lagu yidhahdaa. Marka laad fitada lagaa geliyo, nacalla hooyadaada jila. Laakiin anigu gala dagaalkan kuleeya one time, waana la gelaya, waana la gubanaya. Saasaynu kala nahay. Baahina nacallaa hooyadaa ku yaale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka baqayaa sadaqadaydu inay iga gasho muran oo sadaqada laguma hadle. Rabbiga Ilaahay baan ku dhaartay, bil walba lacag baan ku bixiyaa hooyadaa iyo walaashaa iyo ayeeyadaa iyo adiga. Nacalad baa hooyadaa dhashay. Bil walba baan ku bixiyaa.
Balaari hadalka balaari ma hadli karo. Waxaani horta dhegeysta, waxa hadlayo waa waxaan qabiil ahayn. Waxaani waa Dhulbahante. Fiiri, waxaani waa black Falastiini waaye, qormoon waaye. Aniga caawa meeg baan kula qaadanaya, waa hadlayay. Hal mar qof reer Soomaaliyeed ma leflefin. Fiiri, inaan qabiil ahay oo qabiilnimadeeda igu filan taasaa kuwa caddaynayso. Dhegeyso, madax baad ka sheekaysay. Caawa waxaan kuu sheegayaa shan nin oo Dhulbahanta ugu aqoonta badnayd, ugu waxtar badnayd, siyaasiyiin ahayd oo magac dheereed oo jika Isaaq ku dhintay oo silac u dhintay. Nacallaa aabbaha ku yaal. Qaybe waa ninkii ugu aqoonta badnaaba, silac buu u dhintay, jika Isaaq buu ku dhintay. Inuu gumeed yahow, inuu gumeed ku dhalay, gobonimadaa sheeganaysa. Fiiri, Fu'aad Aada Cadde, adeerka ah oo Naalay Axmed ah, jikuu ku dhintay Isaaq leeyahay. Dhegayso, nacallaa hooyadaa ku yaal. Cali Khaliif Galleer oo ra'iisul wasaare soo noqday, asaga oo karaaciin Isaaq cunayo dhintay niyow, silac buu u dhintay. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Fiiri, jika Isaaq bay ku dhinteen. Meeya qabiilka aad tahay? Bal qabiilka aad tahay caawa qof adiga ah oo si xorriyada u dhintay oo la aasay oo calan lagu dulxidha ma haysaa?
Ma jiro qof adiga ah oo inta la aasay oo aas qaran loo sameeyey, ma jirto. Sabay ila sheekaysanaysaa marka sida dumarkii ayaad ila hadlaysaa, waayo awowgaa baa dumar ahaa, dhidig ahaa. Firi, qabiilka keliya waxaa tahay Daarood ah ee yidhi: "Gumbaanahay, gambacad baana xirnahayo, garnaageed gashaantida sideedaan guur u sugaya, aniga iyo hablaha loo galmoodo waan gudboonnahay." Fiiri gabayadaadii iyo taariikhdaadii noocaasaa ku jirta. Naag baad sheegatay, nacallaa hooyadaa ku yaalay. Ma adaa hadli karo, dad sheekeyn karo? Waryaa, hadda Xamar baan tegey, qasama billaahi baan beridii sheegin, Dhulbahante baa saa u hortaagna, u hordaacsanaa, wada shaxaadoon ah, dad masaakiin ah, wada baahan, wada qaylaadoon ah. Waxaad tegaysaa Hargeysa, madaxtooyada Muuse Biixi, 54 Dhulbahantaa taagan ku hay. Dani baa u tegaysaa, afar Dhulbahantaa taagan. Haddaba anaa kuu sheegaa, dhegeyso. Dunida maanta shaksiga Maxamuud Caydiid Dirir waa nin Jamac Siyaad, waa in adeerka. Fiiri, asaga iyo adiga isku mid baatiin, isku dhaqan baatiin. Majeerteenka waxay ka xishoodaan bay u diraan. Noocay Dhulbahanta le waa iska caya, qabiil cay u samaysan baatiin. Aniguna shalay waa ku adeegsanaya, markaan Majeerteenka laynayey baan ku adeegsanayay, ey baad ii ahayd, baraagaha ii sumay, Majeerteenka ii cay, ii aflagaaday. Hadda markii Farmaajo joogay waa ku adeegsanaya, ii cay, Majeerteenka ku dhahay, Ogaadeenka ii cay, waa ay la adeegsidaa tahay. Qof ma tiid, inaad arag qabiil ma tiid. Bal caawa haddaan mahmaadeedaas caawa Soomaali baa caawa 5300 baana daawanayse, haddaad caawa ii keentaan Dhulbahanta qof iyo qabiilbo reer abaal u taray oo Dhulbahanta ah oo Soomaali ah oo ay dhaheen waad mahadsanta, carkeena waa kaas. Dhilla iyo Dhulbahante abaal ma lahan, anaa soo saaray. Waa gubanaysaa. Nasab haddaad tahay oo aad sharaf leedahay oo aad karaamo leedahay, intaasaad garan lahayd. Dhegeyso, midgaan baad ka sheekaysana, Allah hooyadaa ku yaale. Ma midga qof kaa midgaansan baa jiro? Saacaddan anigu hadda joogo, saacaddan hadda anigu joogo, meesha anigu aan ka mid Bulaxaw, kabatolaha kabaha ii tolo waa Dhulbahante, waa waraabeeye, waa hayaag, diinta hooyadaa gare. Dhegeyso, kuwa Sacad Muuse kabaha u tolo waa hayaag, waa daal jira, waa Dhulbahante. Kuwa Jabuutiyaan kabaha ka tolo waa ilmaadeerada, khaniisoo khaniis ku dhalay. Madaa nasaba? Ma adaa nasaba? Waxaad halkaa la fadhidaa oo aad rajo ka dhiganaysaa oo aad tala aad maanta aad libin ka dhiganaysaa wixii ogaantay ee wiil shamshuutar Mareexaan halkaa taagnaa ee ku saaka. Firi, wax kale iska dhaaf, hadda markii Ceergaabo lagugu soo weeraray, Raamsadaa kuu soo gurmaday. Firi, qabiil u baahan baa taa habeen iyo maalin in la garab istaago. Hadda Raamsade Laascaanu joogo, qoryahaagii buu fuulaya, adigu kuu soo gurmanaya. Anaga waxay leedahay waxbaa lagaaga yeelinaya. Warba ninkaygaan kibray ee Soomaalida u dhan tahay ee laandheeraha ah ee Soomaalida cidduu doono qoorta jebinayo, cidduu doono la qadaynayo, raaxaysanayo, aan cabsanayn, ee aan walwal qabin, ee aan walbahaar qabin, ee laandheeraynaya rabtaa inaad la tashato, inaad la tirsato. Isku maqaanba ma nihin. Kaa hadda qolkiisa aad saaran tahay, Dhulbahanta godobta u gala Ilaahay baa ogaa. Habeen iyo maalin wada caayaysaa, habeen iyo maalin baad aflagaadaynaysaa ood aflagaadaynaysaa oo caayaysaa. Hadba dhilada kii ku dambeeya unbaa iskale. Butaanaa tahay, butaano, butaanana dhaqan ma lahan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xoorow, inaad haddii ay qalbadda ku jaban tahay ee xagga wiil Mareexaana kaaga soo baxo oo dhangalaaso kugu soo dhufto, oo qol kale wiil xagga kaaga soo baxo oo dhangalaaso kugu soo dhufto, waxani waa dad waxaa waaye keligood duulle ah, inkaaran, kibray, meeshay doonaan galo, cidday doonaan kufsado, cidday doonaan waxay. War ani Mareexaan waa la hadla, waxaan ku yidhi: "War ilma adeeryaalow, tan anigu nin waxaan ahay dadka yaqaano, taariikhda yaqaano, dhulka yaqaano, qabaa'ilaadka garanayo, waxay yihiin fahansan. War waxaani wax abaal ay leeyihiin ma ah ma lahan. War Soomaalina hawlo kala dhimanin, war waxaan bannaan ka mara." Mareexaan waa igula coloobay. Caawa maxaad aragtaan marka? Odaygii dib miskiinka ahaa ee dhibanaha ahaa ee dhibaataysnaa ee shelterka ku xirnaa ee 13030 ee inta la keenay, fiiri haddaad qabiil tahay, inta public-ga la keenay, wiil Hawiyaa keenay, Soomaali u soo bandhigay, soo kaxeeyey, anigu qolkaan keenay, u gurmaday, wax siiyey, caawinay, ilaa inta aan dul taagnayn oo aan fiiri u qareemaynay, baad annaga nagu caayaysaa. Kii qolkiisa keenaad caayaysaa, kii wadaad caayaysaa, kii sida cunugiisa u daryeelayaad caayaysaa. Ma qof baa adigu marka ma soo maxaa nooca? Fiiri, xitaa dadka Afrikaanka iyo cawaanka dhaqankaa ma laha. Dhaqanka waxaad leedihiin muudgal, muudgal hidku gaarin. Dhaqanka waxaad leedihiin qolada duubada la yidhaahdo ee hooyadooda wasto, ee gabdhahooda wasto, ee aan xishoon, ee aan dhaqanka lahayn baad isku dhaqan tihiin. Wax kaloo isku dhaqan aad tihiin ma leh. Duubada waayo qof abaalmata sida xayawaanka u nooshahay. Nin baa hooyadii fuulayo, Nin baa walaashii waxaynayo, kii wax siiyuu dilaya, falaar buu wataa. Nooci baa tihiin Dhulbahanto. Wallahi inaan la beridii sheegin. Dhulbahante haddaad aragto waa dhaqanka duubaday leeyihiin. Duuba haddaad maqasho, duuba qof baa maanta biyo u shubayo, intay geed galaan bay haddana falaar buu wataa, dhash Buulo Guduud iyo Yoonto iyo Kismaayo dusheeda ku nool yihiin. Duubaa la dhahaa, waa dhaqanka duubadaa leedihiin. Hadda bal caawa halkaa waxaad nolo aad ku faanaysaan ood la fadhidaan annagii halkaa fadhinay ee habeen iyo maalin taagnayn ee dhaqaale ogaanta ku bixinay ee aan dadkayga u canaananaynay ee kii wax siinaynay ee islaamnimada u caawinaynay baad waa indilaynaa laleediin ood nacaayaysaan. Duubaa tihiin nooca jareerta ah oo bilaa dhaqanka ah oo aan nasabyada lahayn baa tihiin. Anaa hadda idin dhahay, magacii Daaroodna waad ceebayseen, sharafkii Daaroodna waad ceebayseen, dawarsi baad ku ceebayseen, jileec baad ku ceebayseen. War xaggee lagu arkay qabiil 15 sano qabiil lamid a haysto oo la seexinayay, qabiil 15 sano la haystay oo qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey loo hayay? Waryaa, masaajidka aad gasho, every masaajid UK ku yaalla, laba waxaa taalla koomba nacalla hooyadaa ku yaalla dawar socod ku caayay. Laba koombaa taallo, mid kasta loo flag Falastiini Lascaano, midna Lascaanaan ku ridnaa, midna flag Falastiiniyaan ku ridnaa. Weliba adinkaan idin badnaa. Guryaha iyagaa nagula soo garaacaya, waryaa, oo islaamo nagu soo garaacaya, nacalla hooyadaa ku yaale, oo ay leeyihin lacagta keen qaaraanka. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, see baad qabiil u sheegan kartaa? Waxaan ku soo gabagabaynayaa, caawa hadduu ninkaa la fadhiisto, caawa halkaa la yimaado.
Muudgal, muudgal.
Hadduu Caawa su-aasha u dambaysaan ka hadlaya.
Muudgal.
Haddaad caawa halkaa la soo fadhiisato, anigu inta aan wax taray oo bini aadan oo abaalkooda gudaan kuu sheegayay, qof abaal kuu galay oo Soomaali ah oo Islaam ahood waad mahadsanta tiri ii kan caawa, waana ka baxay.
War muudgal, muudgal. Xaarayo afgaroocayo afgarooc u dhalay. Wuxuu yidhi: qarqaryooday oo fulaynimaan qalabka xoornaaye, markii surranna qoraansadaan qabax nidhaahnaaye, haddii haatan qoys yari yaa qubayo dhiiggayga teer iyo qadiim waa qabnaa qoonsimaad badane, khasaarana waxaa noogu filan maydka noo qubane iyo baabuurta qoomkaa yaryari qaybsanahayaane, hadday fara ku qaadaan awood qaranna loo sheegto, hadba kuma qarxeen qalbigu oo qarax ma keeneene, hadba kuma qarween oo qalbigu qarax ma keeneene, annagoo qayarin baan misana qaawanahay maanta, dadkuna nagu qoslahayaan sidaan jeedalka u qabannay. Nacallaa hooyadaadii jeedalka qabsan jirtay wase ka abwaankiisu sidaa u calaacalayso adiga ma ahayn. Anigana maalinta hal nin layga dilo dhulgariir baa dhaca, sidii in nin Maraykana la dilay. Qiime inaanad lahayn, nacallaa hooyadaa ku yaalla, taasaa kuu caddaynaysa. Soomaaliya marka wiil Dhulbahantaha ku dhinto gariir baa ka dhaca. Maxaa dhici doona? Wuxuu yidhi gumbaanahay gambax. Yes, because waxaa nalooga baran weeye nin Dhulbahantaha aartiisii ay raagtay. Siday ku dhici kartaa inay 2 wiig ka soo wareegto nin Dhulbahantaha oo la dilay inaan loo aarin? That's why uu sidaa u lahaa aniga awowgey, nacallaa hooyadaa ku yaala. Adna ma annagoo qayiran baan misana qaawanahay maanta baad waad qaawan tahay. Abwaankaagii baa sheegay inaad waa abwaanka, waa Maxamed Guuleed wey ninka gabaygaa tiriyey, waa abwaankaagii. Nacallaa hooyadaa ku yaala, midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Number two, dowladaan la dagaalamayaa, dowlado iyo sideed habrood oo isa saaran iyo dir iyo shurunshuur iyo qurun, jiifo yar oo dir ka degtay oo balaayo kale ka degtay, anuu garan maaye, oo kasii degtay Gaadsan miyaama, oo wax kale kasii degtay, oo Surre kasii degtay, oo Fiqi Maxamed la yidhaahdo. Nimankii jamaahiirtii bayba hadda u ekaadeen, jamaahiir bayba u ekaadeenba. Anigu hadda waxba kuma kordhin kartaan hadda dadkaad u niikinaysaan, laakiin anigu waxbaan ku kordhin karaa. Hal magaalo, hal tuulaa kuu hadhay adduunka. Cadaado waa lagaa qaaday. Awowgaa xaguu ku aasaya? Cadaado ku aasaya. Awowgaa adiga Cadaado ku aasaya, kii aad ka soo farxanteen. Dhuusamareeb baa lagaa qaaday, Xeraalaa lagaa qaaday, Farsiil baa lagaa qaaday, Laandheer baa lagaa qaaday. Hal tuulaad maanta haysataa. Halka tuulo ee Caabud Waaq la yidhaahdana, wallaahi waxaan anigu awoodaa inaan dir gacanta u geliyo. Anaa awooda aniga, laakiin adigu kuwa aad u niikinaysa waxba kuma kordhin kartid, waxba ma tari kartid adigu, laakiin anigu waan awoodaa inaan intaan kaa qaado wallaahi gacanta u geliyo. Saasaynu kala nahay, ogow. Afka noole, afka noole dhalay, meel walba kondhom ka ana waa tahay. Bal ka sheekee waryaa, ninka aaska qaran dadkaad u sheekeynaysa mataqaanaa meesha kula saaran Sakariya Daahir Calasow iyo Carta Cartadiyo dino dadkan Daahir Calasow inuu nin siyaasi a yahay oo ma ogid miya? Markaad leedahay qaybe iyo baa meel xun ku dhintay, sida loo aasay, aaska loo sameeyey, Waa marag madoonto aas qaran. Dad bay wax ku darsadeen, dowlad bay wax ka dhisteen, dowladdii way anfici weyday, dabadeedna laag bay dabada ka geliyeen. Yaad wax ku darsatay kondhom yaho kondhom ku dhalay adiga iyo midguhu maxaad isdhaantaan? Wuxuu ku leeyahay Puntland tuulaan ku darsaday, saaxaa la yidhaahdaa. Haye. Galmudug tuulaan ku darsaday, Caabudwaaq baa la yidhaahdaa. Haye. Jubbaland tuulaa iigu jirta, waxaa la yidhaha Garbahaarey. Midgaha meel walba dege oo tuulo ku leh, nacallaa hooyadaadii midgaanta ahayd ku yaale. Waa wixii loo lahaa awowgey uu u lahaa Mareexaan midgaha sawlaan ka mida maaha. Isku dhaqan baa tihiin. Hadalka iyo hadal nasriyaadka ma taqaanaan, kaftan gobeedka ma taqaanaan, gobonnimo dagaalka ma taqaanaan. Sidaas fulaynimada aad u qiranaysaan baa idinka daacada. Taariikhda lama hayo dagaal aad libin ku soo hoyseen. Daaroodku dagaal bay Hawiye la galeen. Waryaa, Daaroodkii kaloo dhammi way adkaysteen meeshooda. 300 oo nin oo wiilkii Siyaad Barre uu dhalay uu ku jiro baa Hawiye isu dhiibay. Allah u naxariistay. Aabbihii buu ka xirtay, aabbihii buu ka xirtay meeshii. Waxaa jalada hadda YouTube-ka ka daawada. Markaasaa mid waliba marka la qabto uu leeyahay maya, hadda waa khaldanayn, hadda waa nala soo khalday, hadda dowladdu khalad bay ku socotay, hadda kanay ku socotay. Nacallaa fulaygii ku dhalay ku yaala. Ma rag baad iska celisaa? Suraad iska celin lahayd. Fiqi Surre yaanan u gefin, beeshaa ballaaranee Surre yaanan u gefin. Fiqi Maxamed, nimankaa laandheerayaasha, anigu geed adayga sideedaba waa wataa. Ninku hadduu geed adeeg yahay, anu waa wataa sideedaba. Nimankaa hadda Fiqi Maxamed waa wataa anigu. Waa jamaahiir caadi ah weeye. Hadda lebiskii jamaahiirtay barteen, sida Dhulbaantay u socdaan, heesihii jamaahiirtay shitaan, waaba wataaba. Wallaahi waa wataa anu ninka geesigaa waa wataa. Nin geed adayga Dhulbahantaa waxay odhan jireen berigii Caydiid uu la dagaalami jiray Maraykanka, wiilkaasi waa geed qadhaadh bay odhan jireen, waa geed qadhaadh bay odhan jireen. Anu ninka geed qadhaadhkaa Dhulbahantuu waa jecel yihiin. Anaa kuu sheegaya hadda, midgaan midgaan dhalay baa tahay. Ninna waxba kuma kordhin kartid. Fulaynimo iyo afgaroocnimo iyo dhaandhaannimo iyo baad isku darsatay. Wuxuu yidhi askari baad keenahay odhiyo. Maraykanku adduunyada askar buu ku haystaa, Ruushkuna adduunka askar buu ku haystaa. Adduunyada ninkii askariya geesi ah baa yeelanaya. Anigu Geeska Afrika oo dhan baan wax ka bedelay. Somaliland dowladdeedii baa ku duntay, ninna baan madaxtinimadiisii ku waayey. Ilaa Addis Ababa iyo Jabuuti baa siyaasadahoodii dhaqdhaqaaq yaroo aan sameeyey wax ka bedelay. Maxaad bedeli kartaa adugu? Maxaa bedeli kartaa? Nothing. Geeska Afrika oo dhan baa siyaasadiisii bedelay. War dee 5 daqiiqaan saarnaa yay soo wareejiyey.
Gal waa
Waar muudgal, hiidka, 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 hiidka.
Annaga kaaga baxaya.
Hiidka, hiidka, hiidka. 3 daqiiqo xitaa maan saarnay. Horta Daar Calasow, midgaanka qaba dee, midgaanka qaba, hiidkaa gaadhay.
Noqon maysid waxaane may ku noqon maysid.
War midgaanka qaba, hiidkaa gaadhe.
Soo dhamayso.
Waxaan soo dhamaystay. Muudgalde, dhaclaa kugu taale, muudgalde. Dhegeysta, dhegeysta. Marka nimay horta sidaasaynu kala weligiin miyaad aragteen qof Mareexaana oo business leh? Ilaah baa idinku dhaariyey, dukaan meel kule baa aragteen weligiin? Wallaahi baadan. Haddaad keentaan laba arrimood, lacag baan bixinayaa. Ninkii keena qof businessman oo Mareexaan oo la yaqaano, ninka keenana lacag baan siinayaa. $10,000 baa iga sharada ninka keena. Ninka keena 100 wiil oo TikTok joogo Daarooda Mareexaan reer abtidu yahayna, waxaan siinaya iyadana $10,000. Labadaa ninka keena, labadaa $10,000 baa iga sharada. Anigu caawa waxaan halkaa keeni karaa, inta halkaa saaran baa waxaa laga yaabaa in laga helo saddex ama labo Dhulbaanta u dhalay. Ninka keena 100 wiiloo Daarooda oo Mareexaan reer abti u yahayna, $10,000 baa siinaya. Ninka keena qof magaca leh oo Mareexaana oo dukaan meel uga furaya dukaan, nin walba magaalada degan tahay dhexmar, haddaad qof Mareexaan oo waxaysta keentid, $10,000 baad leedahay. Family Bilaal Bulshaawi, haddeerna Xoor Bulshaawi baa idiin soo baxay oo lacagta awalna bixin jiray, laakiin aan sheegi jirin, laakiin hadda kadib risiidyadan soo dhigaya. Wallaahi si midgaanka qaado.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, intaa ninka caawa qaylinayay ee xiiqayay oo qaylinayay, wax alla wuxuu caawa ilaa hadda ka hadlay male. Wuxuu qirtay adeerkii inuu naag isku tilmaamay buu qiray. Ceeb baa ku taha Dhulbaanta, wallahi inaan been ku sheegin. Dhulbaantaha oo sida Daaroodku ceeb ugu yihiin baa adiguna ceeb ugu tahay. Xeerow, iska buraanbur, xoogaa afareeya soo tiri, qof sawir ka soo qaado, iska imow, laakiin ma qaadan kartid meega, waa xiiqaysaa, adaana isdilayo. Haddaba dhegeysa marka, haddaba si fiican u dhegeyso. Qabiilka keliya maanta qofka ka dhinta qariyaa tahay, Dhulbahantaa tahay.
Qabiilka keliya ee qofka ka qari dhintay qariyaa tahay. Maanta Suulamadow Cabdimadoobay kaa dishay waa qaris. Oo wallaahi oo billahi waa qaris. Bal caawa public soo dhig. Keen firi, Suulmadow waa Cabdimadoobe kaa dishay, waad qarisay. Maskiin baa tahay, meydkaagi baad qarinaysaa. Miseed qabiil ku sheegan kartaa marka? Waryaa, jananaa inta nagala dilaan aasnay garooma leh. Madax baa dhibatay, waa la aasay. Xitaa Tigreega, Axmed Tigreega Meles Zenawi waa ka baktiyo, waa aas. Way sheegeen intay damceen qolo ka mida inay qariyaan bay yidhaa ceeb bay nagu tahay aan sheegno. Caawa waxaad qaraysaa Cabdimadoobe oo adiga aad dishay. Caawa qaxooti baa tahay, Dhulbahantaa tahay. Fiir, qaxooti baa tahay. Maxaa ka soo qaxday mataqaanaa? Ceeragaaba garweyn kaa soo caysatay, fiqi furiyey kaaga daba timid. Dadkaaga tendooyin baa u dhisan, dalaalnimaa u dhisan, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Magaalaa lagaa qaaday, hebel baa lagaa qaaday. Adigu maxaad haysataa? Magaaladaadi baa lagugu dilay. Caynaba yaa leh? Oog yaa leh? Ilaa labada gaatama yaa leh? Yaa gar adag leh? Aw dhulkaagii jifooyin baa kaa haystaan kuro yar yar ah oo Habar Jeclaha kaa haysato. Qaarna waad isku wasteen oo waa laydinka soo cayriyey, qaarna waa laydinka haystaa ilaa maanta. Libintaadu waxay maraysaa, waryaa fiiri, libintaadu maanta waxay taagan tahay Laascaana. Aniga Habar Jecla kula dagaalamay 8 bilood, Daarood baa ii soo gurmaday, waa xoraysta, haddan xorriyad qaatay. South Sudan baa waxay ka horreysaa 10 sano. Cawaanka in aan cawaantaasaas ku ogow. Waxaad been naftaada ka sheegtay. Waryaa, qabiilka keliya waxaa tahay garweyn inta raggoodii qabatay qoora taag, inta guska ay ka wada jartay afka u gelisaa tahay. Nacallaa hooyadaa ku yaal, madaa nasab ah, madaa wax sheegan karo. Firi, qoora taag maxaad laas Cerigaagu aadi leedahay? Naalaye Axmed bay reer Jibriil ba ilmaadeeradaa bay ahayn, inta qooraha ka jareen bay afka guska wada geliyeen. Runtaa ku gubaysaniyo boogta iyo ceebta taagan ee Daarood haysta waa adiga. Maanta qofka keliya ee Daarood Ismaaciil ah ee inta wax la siiyo, qof wax siiyo, walaalkaa soo diliyaa waa Dhulbaante. Qofka maanta la adeegsan karo ee maskiinka ah waa adiga. Waxaad ka sheekaysay, bal Ilahay baan kugu dhaariyey, hadal soo ah ma yidhaahdo sadaqaa la siiya. War maanta tag meelaha santaraalada ah, London iyo Minneapolis iyo maxay ahayd meesha Ohio, Columbus iyo Birmingham iyo Leicester iyo meel walba tag ee Soomaalidu joogto ee Mareexaanku joogo. Qofka taagan ee qaaraanka raadinayo ee baahan ee qaylinayo waa adiga. Qofka wax la siinayo waa adiga. Waxaad ka sheekaynaysaa kaa xunka ah, maaragtay, madka maslax la yidhahdo, maaragtay, jareerka ee gacmaha saan yidhaahdo iyo Malaylay qofka ay qaaraan siiyeen baa tahay niyo. Qofka waxaa tahay share out ka raadiyey oo u soo gurmaday niyo. Waxaa tahay, muxuu ahaa ninka la yidhahdo, muxuu ahaa magaciisa? War ii sheeg kii muxuu magaciisa niyo? War kii xunka muxuu ahaa magaciisi? Catoosh Yare baad waxaad leedahay. Qofka maanta ku faanayaa tahay Catoosh Yaraa noo yimid day oo share out ka raadiyey. Qabiil noocaasaa tahay inaad seebaa loo sheekaysan kartaa? Seebaa inta halkaa timaad annaga noola hadli kartaa? Dadka kulahaa ee addoontaada u ahayd, ee askarta u ahayd, ee ku adeegsanayey, ee hooyadaa noo dil ku dhahayey, ee adigu waxaa doonta kaa samaysanayay, seebaad inoola sheekaysan kartaa? Bal qofka caawa Catoosh Yare iyo Malayley laas caano dhahayo calankii Soomaaliyaan wadaa, daraaddiin baa noola dilayaa, daraaddiin baa noola dilaya ku hayo, ee Catoosh Yare share ka raadinaya tahay inaad ma adaa qabiil ah? Ma adaa qof ah? Ma adaa noole bini'aadan ahoo nala sheekaysan karaniyo? Haddaba dhegeysa marka. War intaasoo nin ah ood adigu lahayd waxay kaaga dhinteen dulmi, wax silic bay u dhinteen. Cali Khaliif buu ahaa, annaga iyo Majeerteen ha nolo kala qaada DNNka. Adeerkaab waa nacallaa hooyadaa ku yaale. Fiiri, silic baad u dhimatay niyo. Ma reer aad Daarood ahayn oo abaal kugu lahayn baa jiro? Ma reer aad Daarood ahayn wax kugu tarin baa jiro? Qof xun oo sakhraansan oon xishoon oo dadka caayo oo weelkii wax lagu sii caayo oo ku xaaro oo midgaan ahaa tahay oo nasabiyad lahayn, nasabna matid. Bal hadda inaad waalantihiin oo sakhraantiin Dhulbahanta marka qofka la doodayo waa nimanka. Fiiri, saakay hal degmo oo Laascaana la yidhaahdo oo Faqashini la degan tahay oo keligeeda buu wuxuu ku leeyahay dowlad baana calan baa wata. Bal qofkani qamriga aad cabteen waa noocee? Qamriga aad cabteen waa noocee? Bal noo sheega. Anigaygan fiiri, Caabud Waaq fadhiyo oo Balanba la fadhiyo oo Garbaharey fadhiyo oo Luuq fadhiyo oo Doolow fadhiyo oo Gubaashi fadhiyo oo magaalada Muqdisho eeraboораdeeda 19 flight maal walba iga baxdo baa xataa xishoonayo. Waayo dastuurka waxaa ku qoran laba gobol iyo wax ka badan. Waxaan fiir, waa la xishoonaya, ummaddu waa xishoonaysaa. Laascaanaan wataa, maamul baan ahay baadna leedahay. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Xitaa ma xishootid, astaxyo ma lihid. Sida ay adinku u waalan tihiin baa yaa odayaashiinana u waalan yihiin.
Haddaba dhegeysa marka, addoon addoon dhalay oo inuu gumeed ah oo hadda xoroobay oo magaaladiisii burbursan dhex fadhiyo oo aan nasabyad lahayn baa tahay. Gacantaydii baana ku jirtaa niyo. Midgaan midgaan dhalay oo weelkii wax lagu siiya ku xaaraa tahay. Haddaba dhegeyso, maxaa ku gubaya? Hal su'aal ka jawaab baan ku uri, anigu waa kaaga jawaabaya. Caawa anigu waxaan kuu sheegaya, Soomaaliya ila tirsan karta caawa ma jirtaan kuri nin qabiil Soomaaliya alaada kuu sheegay. Bal caawa aeroboortka Muqdisho civil aviation fiiri, jagaray Google, nine flights oo non stop ah daily baxayo oo Mareexaan degmooyinka deegaankiisa aaday. Ninka aniga inta la iska kee celin waaye Kenya loo soo kaxaystaan niyo Maraykan, maxaa kugu dhacay niyo? Adiguna waxaa la daala dhacaysaa caawa haddaad marba tiri Isaaqu waa dowlad oo Isaaqiba dowlad ay noqdeen, hadda iska raaca ordaha aada. Maxaa maalin loo talin lahaa?
Waad ku dheeraatay, anu 3 daqiiqo keliya hadlayay.
Mudgal, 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 waa kaaga baxay mudgal.
Hal daqiiqo, horo horo, hal daqiiqo oo dhiman.
Igu dar mid kale, mid kale igu dar. Waryaa, maalin dhoota nin bartiraha kaa naxay inta kuu yimid buu aad ku calacasheen. Isaaqi waan u xiisnay, waan u hilownay, walaalaheen bay ahaayeen, ardi annaguba kala maarnay, weli abtigii baana waan u xiisnay, anagu dee tol baynu nahay, Isaaq inoo geeya naga. Markaasuu inta Hargeysa istaagay wuxuu yidhi: "War Isaaqow, kaalaya, walaalihiin oo idin xiisay oo idin hiloobay." Oo ma naag la maslaxaynaya taa? Qabiil miyaadan hayn? Ma naag la maslaxaynaya ta? Nacallah hooyadaa ku yaale, miyaadan qabiil ahayn? Seebaad ugu hiloobi karta kan xabadda kula dhacayay? Seebaad ugu hiloobi kartaa kan ilmahayga leynayay? Waryaa, dunida Soomaaliya waa kala xeendaabatay, waa la kala tegey, qabiil qabiil baa la isku difaacay. Soomaaliya waa kala tagtay. Ninka maanta waxaa tahay gurigiisa dhagax ka tuuray.
Midgaan yahow.
Ninka gurigiisa dhagax ka tuuray.
Midgaan ku dhalay.
Garweyn baa ku gumaysaniyo.
Galmuud, midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Cartano, cartano, qaboojiye soo jiid. Ninka la Darwiish Halgamay, qaboojiye soo saar. Waayahay.
Ayaa kuusoo bedelaya.
Waayahay, wuxuu yidhi
Maad iska kee celin kara, gurmud buu dalbanayaa odayga.
Maya, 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 wallaahi maya, dee, wuu dhegaysanaya, maya, kuu dhegaysanaya. Wuxuu yidhi: qufac lagama karo ruux hadduu qaaxa leeyahay, kuwii aan qumaatiga ahayn ee laga qashaafayay qiimo male adduunyadan midgihii nala qaxweeyaane isqabsadee boon la quudhsadiyo nasabkii wada qab weynaaye buu yidhi. Nacallaa aabbahaa ku yaalay, maanta waa qiyaamihii baa dhow. Haddii maanta aniga boon boon dhalay uu midgaanoo Mareexaan intuu halkaas soo fadhiisto aniga uu ila murmayo oo aniga uu doonayo inuu libin ila sheegto, isagoo taariikhdiisuba Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ka soo bilaabato, anoo ilaa qarnigii 10aad taariikhdeedu adduunyada meel walba Carabi iyo Ingiriis iyo Turkish iyo wax walba ay ku qoran tahay, uu doonayo inuu aniga ila tirsado intuu halkaas soo fadhiisto, dee waa qiyaamihii, waa adduun gadoomay weeye. Qiimo male adduunyadan midihii nala qaxweeyaana isqabsadee boon la quursadiyo nasabkii wada qab weynaa in qiyaamihii dhow yahay oo laysqallibi doono, annagoo quwaddii naato oo qumbulad hayna oo qab iyo gobonnimoba qaadnay magaceeda, miyaa dalalkan qaaqaawan oo qays ka yari haysto Mareexaan bakhtiga quuta noo qofnimo sheegtay? Nacallaa aabbahaagii midgaanka ahaa ku yaalla. Qodob qodob baan haddaba waxaagii uga jawaabayaa, dhegeyso. 1.1 baan uga jawaabayaa, meel walba waan kaa saarayaa, god walba. Waxaad tidhi Ceeri Gaabo. Horta anigu waan aqaanaa, ma Isaaq baan la hadlaya? Bal hadda Soomaaliya i dhegaysta, ilaa caawa kondhomnimaan ka kari la'ahay. Bal caawa anuu dadka shaabad baan ku dhigtaa, Ilaah baan ku dhaartay, sumad baan dadka ku dhigaa in Mareexaan inta TikTok joogta, anigu tolkaa kale u gudbi maayo, ay wada kondhom yihiin baa idiin caddaynaya. Ilaa caawa waxaan ka kari la'ahay, war aniga iyo walaalahaygaa hartay waxba kaama gelin, orod walaalahaa raadso, hana dhex gelin. Balada dhegaysta baan ka kari lahay. War maxaa Majeerteenka aniga ila dhashay curadkaygiia ee aniga iga weyn iyo aniga noogu kala qoodha salaaxiyoo kaa galay? Nacalad baabaha dhashee, anuu ila dhashee. Caawa qandhuufe yar haddii ay gaadho isagoo ordayo ii imanayaa. Maxaa kaaga fiiftiina? Maxaa ka Warsangeli kaa galay? Xiniinyaannu isku haynaayoo odaygiina dhalayba qabka nagu dhalay iyo xukun jacaylka waxaanu isku eryanaynaa waa xukun. Maxaa adiga kaaga 15 ah? Anaa dowlad noqonaya, anaa dowlad noqonayaanu isku haysanaaye, cadaawad kaloona dhex taalaa ma jirtee. Waxa adiga kaa galay maxay tahay? Aabbaha iyo kordhobkaa tahayba was taa halkaa ii dhig. Tii waxaa kuu soo hadhay Iidoor. Ma af Iidoor baad igula hadli oo xaaskiisii baa tahay, mise af Mareexaan baad igula hadliye? Midgaha afkoodii keebaad igula hadli? Haddaba anaa mid kuu sheegaya. Waxaa la yidhi midge iyo Mareexaanba muran ma daayaan. Anaa mahmaha kuu sheegaya haddaba run ah Oo taariikhda gelaysa midgoo iyo mareexaanba muran ma daayaan, ama ka garheel ama ha ka garhelin, muran dayn maayaan. Taasaa mahmaa haddaba run ah kuna haysata kondhom yahow kondhom ku dhalay. Adiga sidee haddaba aniga markaad qaybe iyo wax ka sheegaysid, kuwaagay siday u dhinteen? Waxaad ku faantaan intaad meelaha soo istaagtaan, Isaaq baanu Hargeysa ku laynay. Ma harti baa tihiin? Goorma harti noqoteen? Nacallaa hooyadii, ma Morgan baa tihiin? Ma tukaa tihiin? Ma raggii meesha ka dagaalamayay baad haydeen? Nacalad baa aabbihiin ku taala. Waxbaanu idiin qarinaa, waanu idin dhoobdhoobnaaye, waad qarsan weydeene, bannaankaa laydin soo dhigayaa. Kii alkolaystaha gaanina ceejay intay Isaaqii kaga daba yimaadeen Nairobi, ceejo qol lagu dilay, waa la ceejiyey, lamana aasin, Sawaaxili baa meel ku gubay. Hadaa raggaygii afka la aaday halyeeyada ahaa, nacalad baa aabbaha ku taala. Gaani xaggee lagu dilay? Xaggee ku dhintaa dadkaaga? Anuu gaari maayo Maxamed Siyaad Barre gaari maayo, anoo dad fara badan ku xushmaynaya oo qiimaynaya oo tolo ah ma gaadhayo. Sida midgaannimadiinna idinkaa caaya, laakiin anu ma caayayo, anoo ka laandheeraynaya. Adigu madaxdaydii baad gaadhay, laakiin anoo ka laandheeraynaya. Wixii aad tidhaahdeenna odhan maayo. Nasabnimadaana sidaa sheegaysa, gobonnimadaana sidaa sheegaysa. Aniga waxaa laga qiray gobta Soomaaliyeed inaan ahay, ninka ugu gobsan Soomaali inuu nin Dhulbahantaa yahay, ninka ugu geesan inuu Dhulbahantaa yahay. Waxaan idhaahdo waan samaynayaa, waan sameeyaa. Eerigaabo annagaa markii horena nalaga baryey oo nabadna loogu yimid, markii dambena annagaa gubnay. Maanta waa cidla, way haawanaysaa. Isaaqna ma joogo maatadoodii, Hartina ma joogo. Waana qabsanayna, waana ku tusayaa. Nabad ba awal lagu degan, laakiin calanka Somaliland baa ka lushay. In meeshaa lagu kala guuro oo colaad aanu kaga dhawaaqno, waa colaad cidina aanay deganaanin. Xero askareed baanu ka dhignay maanta, waa xero askareed. Qabso, annagaana ka talinaya. Waa 40 wiil waxaa 4 bilood haystay. Annagu haddaba ma qarina meyd, meydadna annagu ma qarsanno. Waxa meydadkoodii lala yahay ilaa iyo hadda. Waryaa, waxaad la dagaalamaysay jilib 40 qoys oo Surre la yidhaahdo. Rag baanu kuusoo waanu qarinayna ilaa hadda, ciidankaanu kuusoo dirnay baanu qarinayna oo Shariif Ceeryaamo soo raacay, Shariif Ceeryaamo soo kaxeeyey. Leylkase, sarkaalkii Leylkase ciidanka Puntland ahaa baad meydkiisii ka cararteen, intaad kastuumooyinkiinni ka cararteen, buumayaashiinnii. Nacalad baa hooyadaa ku taale buumayaashiinniba. Taariikhda annagu gabaya, annagu magacyaanu dagaalada u bixinaa, magacyaanu u bixinaa dagaaladayada. Idinkiibaa magac nimankaa waxaana daalle Surre waa wataa, waxaan ku wataa waxyaaba badan baa iska shabahnaa. Dagaaladooda magacyay ula baxaan, annaguna magacyaa ula baxnaa. Reero ka badan bay budheeyaan oo gumeeyaan, annana saasaanu nahay. Waxyaaba badan baanu iskaga midnahay. Nimankaa waa jamaahiir caadi ah weeye nimankaa. Haddana waxaan awoodaa, adigu af Soomaali baad ku niikisaaye, wallaahi oo bilaahi intaan ciidan u tababaro oo aan hubeeyo inaan ku wareejiyo Caabud Waaq baan awoodaa. Laakiin adigu ka iidooraad u niikinaysid ee aad dabada iyo barida horwadid, wallaahi baadan waxba ugu kordhin karin, koob kuma kordhin kartid aan af Soomaali ahayn. Laakiin anigu wallaahi waxaan awoodaa Caabud Waaq intaan kaa qaado inaan gacanta u geliyo. Fulaynimaad ku caanbaxday. Midda kale, yaad la dagaalantaa? Jifooyin yaryar baad la dagaalantaa. Xaggan Raxaweyn baad 9 iyo 8 baad is ereryataan, xaggan Suraad is ereryataan. Fiqi Maxamed yaana Suraha beeshaa ballaaran yaanan u gefine, Fiqi Maxamed baa is ereryataan. Xaggan yaa is eryataan? Makaahiil jifa yaroo ka mid a baad is eryataan oo kaa dhaansata maalin walba, oo garaadadaydii iyo mashaa'ikhda intay Laascaanood ka istaageen ee Makaahiilow.
Marow, time waa dhacay, time waa dhacay.
Siduu ku dhacay dee? 2 daqiiqaba baan hadline.
May iyo shana ka soo qaaday inaa 7.
Dee inaad saacada dhan buu hadlaya ninkani.
Waxaana kuma filna inaad dirsaday.
Wallaahi anaa
Dee iguma inaas kaga kaa socdaan rabaa, iguma filaba.
Muud gal waayahay, muud iska gal, muud iska gal, laa ilaaha illa
Dee inaad hadda kadib timekaan ilaashanaya sii daa.
Anaa ilaalinayaa, wuxuu soo dhigayaa iyo wuxuu soo dhigayaa 18.
Uu iga dhex gala midda igu dir sideed. Okay, waad arkaysaan horta, waad arkaysaan Soomaaliyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofkan ma asaa reer leeleefayo? Ninka dhahaya Suraan wax u tababaraya, ninka dhahaya hebel waa Daraawiish ku hayo, waa asaga. Anugu laakiin waxbaan falanqaynaya, taariikha kugu dhacay un baan falanqaynaya, wax kale ma sheegay. Cid ma ammaanayo, Dir Isaaq ma ammaanayo, waayo anugu qabiili baan ahay, dignity baan leeyahay, sharaf baan leeyahay, karaamaan leeyahay. Isna iska ordaya ma ahi, laandheeraan anigu ahay. Marka aan qabiil ahana, qabiil qabiili qabiili qabiil kale ma ammaano. Adigu hadda Suraad ammaantay, maadaa af Surra igula hadlayo mise af Dhulbahantaad igula hadlaysaa? Waxa caawa qalbadda idin jabiya waxay tahay dhilla iyo Dhulbahantaba abaal ma leh. Wallaahi inaan been idiin sheegin, 20 nin oo Dhulbahantaan Xamar horteeda maxaan ugu imid fiyooraha.
War ii warramaya Dhulbahanta, Ilaahu maxaad Mareexaan nooga dhigi weyda? Ilaahu maxaad Mareexaan nooga dhigi weyda? Fiiri, qabiilka keliya ee qof garaadadoodii iyo dadkoodii waxgaradkaa ay ooyeen baa tihiin. Bal hadda Ilahay baan idinku dhaarin, Ilahay tiisa u keenay janan Soomaaliyeed ah, laan dheere ah, kibray, Ilaahay ka taxadaray, ninka Soomaaliya ugu darajada sarreeye ah oo tii Allah ay ku timid. Wuxuu leeyahay hablaha dilay ma aasteen. Haddaba annagu aas qaran baan u samaynay, sharaf iyo karaamuu ku dhintay asagoo Soomaali masaalixdeedii ka talinayo. Laakiin adeeradaa Ilaahay ha u raxmadee, Fu'aadaada Cadde guri jiko Habar Awal leedahuu ku dhintay asagoo dhibana ah, daruufaysan oo goondham oo u shaqaynayo. Qaybe Ciidagale jikadeedu ku dhintay asagoo gaajaysan oo rafaadsan oo wax waxsiiyala. Kii u dambeeyey ee Jaamac Siyaad ahaa ee Laascaano keenay silac buu u dhintay. Isaaq baa diyaaradda u jardhaandheeraan ahay, lacag baan haystaa, hebel baan haystaa. War wasiirka magaciisa ii sheega, habar Jaamac Siyaad ee dhimanaya maal dhaweyte, silac buu u dhintay. Fagadhe silac buu u dhintay. Cali Khaliifa soo ku hayo, Ilaahayow annagii ma jeerteen, DNA noo kala qaad buu u dhintay. War ma adigii baa saaka inta halkaa soo fariisto oo saakayto xorriyad 2023 suulamadow ka qaatay ee fulaynimo darteedii raggaagii dhintay u qarinayo ee Cabdimadoobe saakayto carar carar Dhulbaanta wada caranaya, laandheeraan idin qiraya, carar Cabdimadoobe ka soo hadishiye, carar Cabdimadoobe ka soo hadishiye, waa dhintay, waa qarinaysaan. Dadka saa u nugul baa tiiniyo masaad ila sheekaysanaysa aniga. Waxa aad ka hadlaysaa waxay tahay gurigii adigu aad deganayd ee guri. War hadda Ilahay baan ku dhariyo, anigoo Buulaxaawo saaka ku dagaalamayo oo Buulaxaawo anigu aan leeyahay saaka ku dagaalamayo, miyaa inta soo fariista waan xoroobay, waan xoraystay baan dhihi karaa? Waa may, waa qarsanaya. Waa home baa lahaa ciyaaraha, home iyo away. Away ma ka dagaalantay? Maye. Ceerigaabo saakay suldaankaagii, garaadkaagii, adiga Naaleeye Axmed gurigiisibaa Nuura Afcas ku qoran tahay. Niyow, saad ila sheekaysanaysaa? Firi, filooyinkii aad dhisteen iyo dabaqyadii baa garweyn haysataa niyow. Intaana waxaad ku soo gaarteen tabantaabada iyo ilaalinta iyo garab istaagga aan in garab taaganna. Wuxuu ku leeyahay 150 wiil oo Mareexaan oo isnaybara ah oo canjeex ugu darajo yar yahaan kuu soo dirnay, bilyan dollarna waa ku siinay. Oohintaada abaal waxaad noogu abaalgudday inaadna aflagaadayso, waayo dhille iyo Dhulbahanta abaal ma laha. Halkan maxaad ku joogtaan? Qofka Dhulbahantaha markaad rabto, kan halkan jooga ee isbaagga qaadanayo iyo kan madaxdooda ah waa isku mid. Wax ay yihiin, wax ay ku kala duwan yihiin ma lahan. Waa dad sakraansan oo waalan oo waxba kala garanayn oo aan sheekh aqoon oo aan shariif aqoon. Waa un dad loogu talagalay in la adeegsado. Shalay ina Cabdulle Xasan baa ku adeegsanayay. Qabiilka keliyo waxaa tahay, fiiri, seebaad midgaan midgaan dhalay oo ina gumeed hatin hataan kuu sheegaa, dhegeyso. Garaad Cali Garaad Hebel yaa dilay? Wiil yaroo Ogaadeen ah oo ina layaal ah oo adiga ku yimid saldanadaadii dilay. Say ila sheekaysanaysaa marka aniga saldanadaadii wiil yar oo Ogaadeen hoo socdo oo xirow ah ayaa public hortaada ku dilay, oo weliba u dira nin madhibaana Hollandheera inta u diriyo madaxa ka toogo. Ma adaa qabiil aniyo? Fiiri, waxaan haddaan caawa qalbada ana fiiri, anigu hadda waa Dhulbahanta way soo wacayaan, saacaddan ay soo wacayaan. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Dhulbahanta hiidkaa wada gaaraya. Berri magaaladan jooga igu imaanaya, waxay leeyihin inaad maxaa saa noogu cayday, luuqa iga soo wada wacayaan, maxaad noo cayday? Uma adkaysan karaan, waayo nin taariikh hayaan ahay. Bal haddaad qabiil tahay, Soomaali aji iyo Ajuuraan, Dir iyo Daarood, qolo saldanadeedii la dilay ma jirtee. Saldanadaadii muxuu weli yaro Ogaadeen oo gurigaaga jooga Buuhoodle inta barqa shilalka soo taaga u dilay? Haddaad nasab tahay waay, maalintaasaad midgaan midgaan dhalay noqotaan kore. Anigu marka inaan inta iska qayliyo shalayna inaadan qabiil ahayn baan kuu sheegaya. Anoo ilmaadeerada Majeerteen xasuuqayo oo kufsanayo uu qaylinayo bay gabayo kugu soo calaacalayeen, laakiin laf hilib oo ku siiyo iyo murduuf qaadaad iigu shaqaynaysa, addoon iyo addoon ku dhalay. Markaasu wuxuu ku dhahay, walaalkay Dhulbahantoon maxaan kuula dhalanayay buu kugu hayay. Gabayga umaruryooda tirinayaa ku kaxayn waaye, xitaa ku diirin waaye. Mada damiir leh hadba ninkii kugula jira dhalfada ee afka iyo futada kuu buuxiyo ayaa adigu yaad u shaqaysaa. Okay, gabaygan maxaad kaga jawaabtay markuu ku leeyahay maruryoode celi dhabiid ma yeesheen hayaag soo dhakolsaday inaan Ilaahayeedan gablaminago gargaarsiiya in adeerkaba ku oynayniyo.
Oo aan kuu dirayo dil ku leeyahay oo aad dilaysaa baraagahan sumay aan sumaynaysaa, madaa qabiila niyo, ma adaa qabiil ah? Maxaa tii u dambaysa hadda? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo bal Dhulbahanta xaggee joogeen? Goondhamyo wada goondhamyo dhalay oo aniga ii niikinayo oo ii shaqaynayo oo hartiga kale ii caayo.
Waayahay, waa aamu. Midgaan yahow Midgaan ku dhalay, aamus.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Horta wuxuu yidhi awowgii: qandha aani helin baa baryahan qabatay jiidhkii, lama qarin kara, iga qabsada, waan qadimayaa. Qiimiya raggaygii lahaa haddii qola wax yeelaysay, qaar maydah ooyaal iyadoo loo qodayn godadba. Yaa haddii haatan qoyskiisu reequbaya dhiiggeenna, gaadiidkiina naga qaatay oo qunula soo jeedo, qiso kalena nala maagan yahay, waa qadar Ilaah. Waa awowgaa, waa adeerkaa, wuu nool yahay. Nacallaa hooyadaadii ka qaylin jirtay Surre iyo Fiqi Maxamed ku yaale. Habrahan annaguna isa saarnaa 90 habrood iyo Jabuutidooda iyo Oromadooda iyo Etoobiyaankooda baanaan cabanaynin. Maxaad sheegaysaa? War waa qiyaamihii baa la joogaa. Midgaan midgaan dhalay. Marka baahi qof Soomaalihii uu yidhaha ba hadduu yidhaahdo Mareexaan baa la xusuusanayaa. Mahmaah waa taydaan ku idhi, midgo iyo Mareexaanba muran ma daayaan, ama ka gar lahow ama ha kaa gar lahaadeen. Jaq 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 waxaan ahayn murti male, xigmad male, waa wada afgarooc. Waxaa la baraa habeenka ay dhashaan, annagana murtidaana la baraa iyo sida wax loo dilo iyo sida wax loo aarsado iyo jaamacadaha sida loo galo iyo sida loo shaqaystaana la baraa annaga. Iyagana waxaa la baraa cayda, wax kale lama baro. Dugsi qur'aan ma tagaan oo jaamacada ma galaan oo meel ma galaan, caydaa la baraa bis. Qofka Mareexaanka caydaa la baraa: hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaabaa sidana, hooyada. That's it, ma jiro wax kale, dhaqan kale oo ay yaqaanaan ma jirto. Annagana iska celi, dil baana la baraa annagana, iyo gabayada iyo suugaanta iyo murtida iyo diinta iyo jaamacadaha iyo baana la baraa. Baahina Ilaah baan ku dhaartay, adaa lagugu xusuustaa baahida. Waayahay, qodobadaydii aanu noqdo marka waa qorqortay. Wuxuu yidhi Caynaba iyo ayuu soo qaaday. Horta boogta Daarood ku taalla, wallaahi bilaahi tala. Horta midge iyo Mareexaan midna muran madaayaa la waa mahmaahdayda, anna iga qora, taasaana mahmaah asal ah. Dhegayso, nacas yahow nacas ku dhalay, xaggeenna lagu dhalay annaga? Adigase xaggee lagugu dhalay? Miyaadan ogeyn dhulka anigu aan aalo awowayaasha Isaaqoo dhamme inay ku aasayeen, macalkii Sacad Muuse inuu dhulkayga ku aasaya? Miyaadan ogeyn xaggaanu ka nimi annagu? Miyaadan ogeyn bari salkiina lagu dhalay yaanu dhulkan ugu nimi ayeeyadayayay ahayd? Nacallaa hooyadaadii midgaantahayd ku yaale. Baad baanu raadinaynaa annagu, kuwaanu haysanayna lagaga daba iman baanu raadinaynaa. Doqoyo doqon ku dhalay, xaggeenna lagu dhalay ma taqaanaa? Mee kuwii nala dhashay? Cid baa dhulkaanu joogno ka joogta? Waa maya. Adna awowgaa xaguu ku aasay? Cadaaduu ku aasaya. Anna dhulkaan deganaya Isaaq awowayaashii baa ku aasan. Bal ka sheekee, nacalad baa aabbahaa dhashee. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, fulayga ah, dagaal aad libin ka keentay ma la hayaa? Raxan weyn inaa isdagaashaan, Surre inaa isdagaashaan, jifo yaroo Ogaadeena inaa isdagaashaan maahe. Xaggaad libin uga keentaa Daarood? Meel aad Daarood libin uga keentay ma garanaysaa? Waxaa lagaa wada dhaansaday. Saleebaan ha kaa qaado magaalo, Cayr magaalo ha kaa qaado, Surre ha kaa qaado deegaanadii barwaaqada ahaa iyo ceelashii. Maanta diyaaradi kuuma soo degi karto in 20 wiil ee Fuqu Maxameda intay magaaladaada dhinac haystaan. Dee waad arkaysay Shariif Ceeryaamana inay Saleebaan ku weerarayeen magaalada dhexdeeda oo lahaayeen annagaa iskale. Yaa ku yidhi imow Caabud Waaq? Waad arkaysay, Saleebaan baa iskale hadda magaalada Caabud Waaq. Xaggaad leedahay adduunyada hadda maanta? Meelna ma lihid, waad isqarxisaa. Shabaabkii ku dhalay aabbahaaba wase. Gaajaa Shabaab idin gelisay, oo gaajaa Kenya idiin gelisay, oo gaajaa Etoobiya idiin gelisay, oo gaajaa idin meel walba idiin gelisay. Sidii midgihii meel walba inaad tirahdaan tuulaanu ku leenahay, gaajaa idin gaadhsiisay halkaa. Yaa isqarxiya Soomaaliya? Idinkaa isqarxiya. Nacalla hooyadaa ku yaala. Hadda waxa argagixisada lagu qabanaya waa ayo? Buurahan hadda Puntland ka dagaalamayso waa Mareexaan. Nacalla hooyadaa ku yaala. Daarood kale oo argagixisaa weligaa maaragta? Reer kaleoo Daarood argagixisaa weli maaragta? Ma jiro, lagama helo. Waa gaajada. Nacallaa hooyadiina gaajada badneed ku yaala. Jilicsan yahay, jilicsantu dhashay. Waryaa wuxuu yidhi askar baa yaa askar kuu ahaa? Waa qalinka baad ahayd wax laga saxeexdo keliya. Dowladdii horena yaa maamulanaya waddanka? Maxaad ka ahayd waddanka? Waxba kamaad ahayn. Maxaa ka ahayd?
Shanta gola saraa jirtay, guddoomiyaa ka taha lagu rag reer waqooyi u badan baa kacaan ka dhashaday. Saa ma ula socotaa? Ismaaciil Cali Abakor, ninkii la odhan jiray, ninkii Hawiye Xuseen Kulmiye Afrax, ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Abakor, waxaan leeyahay Maxamed Cali Shire, ninkii la odhan jiray, Allah mustacaan, Axmed Salamaan Dafle, ninkii la odhan jiray, ii sheeg, rag noocaasaa dhashaday kacaanka. Guddoomiya iyagii baa is aamini waayey. Yeenu dhiibana laangaabka.
Xoorow, way kaa dhacday niyo baasha waa dhammaysay, xoora soo afjaray, ragga kale aan siin.
Asaa iga horreeyey, asaa iga.
Adaa ku horreeyey, wallaahi adaa ku horreeyey.
Wallahi ani miya Cabdi waa la
Wallaahi adaa ku horreeyey. Muudgalniyo waraxa ma jiraan, war muudgalniyo, adaa ku horreeyey.
Doodaya yaa doodaya ku adkaada? Bool aan u dhigno. Yaa doodaya ku adkaaday?
Yaa ku adkaaday? Tuur, tuur bool.
Anaa Iskale, anaa
tuur.
Waa ku siinaya Maxamed.
iskale.
War waxba, war wallaahi haddaad siisid anna waad isiinaysaa, Daahir Calasow.
Aniga fiiri qolkayga.
Aamo markaan hadlayo bidgaayo dadna sabaa hadlaya.
Bool.
Hal mar muud gala.
Qosolka Xoor baa adkaa, ooyinta Maxamed baa adkaa. Qosolka Xoor baa adkaa oo hadal kullaa, ooyinta Maxamed Cali baa adkaa. Bal aan fiiriyo, ooyinta Maxamed Cali weeye, qosolkana waa Xoor. Yaa dooda yaa ku keliya adkaa meesha horta dagaalka? Aan fiiriyo dareenka shacabkaan fiirinaya, suga. Qosolka waa Xoor, ooyinta waa Maxamed Cali. Ooyinta waa Maxamed Cali, qosolka waa Xoor. Ya.
Abti, falanqaa la qaatay.
Ya.
Falanqadii sooma dhibna?
Falanqadii haa.
Okay, fadhiya.
Haddaan idin siinayaa.
Hadda yaa ku daawada inta ciilan baa halka iidoor iyo waxaa ku daawanaya Mareexaane, iidoor iyo Mareexaan baa ku daawanaya.
Ila qosla, ila qosla.
Falanqaan gelinayna cabaari.
Laangaabyada dhan, laangaabka dhan baa neceb aniga moogta. Inta laangaabka oo dhan baa neceb aniga moogta.
Hay, falanqada oji.
Falanqa, falanqa.
Okay, war 3 daqiiqo shacbiya.
Iska daa, iska daa, Maxamed Cali, ka hadlay.
Macbiya waa adkaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qorax qoraxa xataa maxaa Cali baa sarreeya, qorax qoraxa xataa moogta waxaa qurxiya sii daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararta madashu waa salaamayaa, eelaygii eelaygu dhalay ee doobiye ahaana waa salaamayaa, garaadkii garaadku dhalay ee qaboojiye hawd ahaana waa salaamayaa. War meeshan wax la falanqeeya ma yaallo. Nin baa qof yar oo meelow haysta aqoonin oo sal iyo raad lahayn oo baktiyey, horgal horgal dhalay ah, shaabuug la dhacay. Garaadkaa garaad ku dhalay Maxamed Cali Horgal, rabaayadda aabbaha was naagaas naagu dhalay buu shaabuug la dhacay. Annagu arrinkani dhaqan celin baan dhihi karnaa, maba ahanba, xitaa ma ahayn wadahadal caadiya, ma ahayn, dhaqan celin bay ahayd. Iskuulba Daahir Cali Sow cambuulada muud la gal, maxay tahay digirtan?
Soco, shaaha u shubtaa hadalkaas, soco, waxaa ugu socdaa shigirbaasha ugu socda, soco, sii daa.
Haa, shaabuug baa la dhacday horgalkii horgalku dhalay ee Maxamed Cali ahaa ee meeshii Daarood lagu xamanayo un boloq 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 boloq, asaga iyo eelaygan eelaygu dhalay ee qabo baalkii doobiye ah.
Rag baa kaaga dambeeyey.
Fiirday aabbayaashood waxaan meesha nala fadhiyo afmaymay bay ku hadlaan, af Soomaaliga ku adkaa. Ayagiina daaqada Daahir Cali Sow intay hadal ku barteen bay maalin walba Daarood miyaa la caayay, Majeerteen miyaa la caayay, dhoq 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 dhoq, way soo ordayaan. Dhulbaanta miyaa wax laga sheegay? Futo weyn oo qarmuun bay la soo ordayaan. Rabaayadda aabbihiin wasa, bilaa dad bilaa dhaqana oo nasabadda loo qariiray oo aqliga loo qariiray oo garashada loo qariiray oo qadiyadda loo qariiray, horgallo uur leh oo rabaayadda aabbahood wasayba meeshan lasoo fadhiisanayo.
Halkaas jooji, waa ka dhaasta Mareexaan, jooji Mareexaan ka dhaasta.
Jaabuug baa la dhacday ilka yartay. Tfu, Allah aabbihiin ku yaal, waa islaamaya.
Doobiye si doobiye.
Okay, doobiye qaado hadalka. Doobiye muud ka soo baxa. Doobiye haddaan na maqlayso, muuda ku jirto.
Waayahay, waa farqad baa la gaadha, soo maaha?
Haa.
War horta laandheerahaas laandheeruhu dhalay ee wagardhac, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa uu dhabay midgihii midguhu dhalay ee waraabeeye iyo hayaag. Horta waxaan dhaqan lahay waa gabay baa wuxuu marayey: war Caynaba kuwii kaa diray baa laaska soo degay, dhulbahantahan xiiqsan ee xagashu dheeraatay ee xornimada goobaya. Waa gabay waxa weeye ekisa ama xaaleya. War dhulbahantahan Xagashu dheeraatay ee xornimo goobaya. Waa qabiilka keliya ee 2023 Soolamadow maanta ka bannaan baxaya. Waa qabiilka hayaag iyo midgaan iyo waraabeeye kuwa biraha tuma uu ka dhashay. Dhinacii nasabeedda waa noocaa, dhinacii dadnimadana waa nooca. Waa qabiilka keliya ee Soomaali weyn maanta ku faanaya waxaan xornimo ka qaadanay Soolamadow. Naclaa nacladeedin dhasha ku yaal. War waxaan qabiil ma aha, waa qabiilka keliya ee loo dawaraya oo la leeyahay war wax ku rida biliis, yaa ikhwaanulmuslimiin, yaa falastiinulbalaag balaag falastiinulaxmar, yaa muslimiin ugu rida, ilaahayow tawba baa la leeyahay. Waa qabiilka keliya ee loo dawarayo, waa qabiilka keliya ee garaadkooda hadda midkaan midgaanka ah ee higiska ee hadda aniga falanqaynayay baa dilay higis oo midgaan ogaadeen ah baa waxay dileen garaadkoodii, Garaad Cali Awa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxaan qabiil ma aha. Waa qabiilka maanta markay meeg kula qaadanayaan ku odhanaya waxaan xoraynay hee gurigii hooyaday baan xoreeyey. Oo yaad ka xoraysay? Soolamadow. Markaasaa lagu leeyahay afartaa daya waaw ya diric ma raacseeyay, darwiish baan ahay. Ogaada walle Caliyow kama dhaamisid calaha Buuhoodle. Waa ninkii sayidka baa inta ugu yimid magaaladoodiibuu ku dila. Soolamadow baa magaalada ugu timid ku dishay. Maanta Ceeri Gaabo harti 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 buu leeyahy. Maanta harti waa wada homeless, waxay taagan yihiin bannaanka bacaha 2 kilomitir oo baca ah. Waa markii ugu horraysay Qaramada Midoobey ay tidhi "This is fucking shit asshole." Waraa Qaramada Midoobey baa bacaha maanta Dhulbahantaha loo dhisayo ku daashay oo ku daashay. Qaxootiga ugu weynaa abid ee adduunka laga dhiso Dhulbahanta loo dhiso. Nacallaa nacladeedna ku yaala. Waraa waa waraabeeye maanta, eega, waa waraabeeye. Qofka Dhulbahanta haddaad ku dhahda waraabeeye iyo hayaag baa tahay, wallaahi kuma salaamayo. Waa qabiilka keliya ee la isku caayo, waa qabiilka keliya ee heer ay midgaannimo ka gaareen
Maykii Maxamed Cali ma ku aamini waay eelaygu.
Inaad mudgal, inaad mudgal, waa falanqe hiidkaa ku gaaraye. Waa qabiilka keliya midgaannimo heer ay ka gaareen gabarh dumaashidooda ah maanta dhan falanqaynaya. Waraa ma waad aragteen Hawiye falanqaynaya dumaashidood? Ma waad aragteen Mareexaan falanqaynaya? Ma waad aragteen Isaaq falanqaynaya? Nacallaa midgiidinala ku yaale. Waraa Dhulbahante inay gabow yihiin maanta waxaa loo bixiyey Madhibaan Garaad noo soo hiiliya, faqashiniyow i badbaadi. Waa Habargidir, waa cayr. Haye, Mareexaanow wagardhaca i badbaadi. Waa qabiilka keliya ay dumarka garaacaan. Hay, Shariif Caariyaamo yaa dila gabar yar.
Daahir, waa ka dhacday.
Waa kaa dhacday.
Waa ka dhacday. Balaari, balaari, Daahir, balaari, aniga
Kablalaxi hiidkaa gaaray.
Kablalaxi hiidkaa gaaray.
Ina dayma culus xitaa hiidkaa gaaray. Alla midgaan.
Soo celiniyo, isma arkabe, xaggaan saaranahay, bal soo celiniyo.
Galamuud, galamuud, midgayow.
Bal soo celiniyo.
Hiidkaan gaarsiinaya ninka la yidhahdo baalkiyow.
Soo celi, soo celi, isma arkee.
Ina dayma culus, ina dayma culus.
Doobiyow, Doobiyow, Maxamed Cali, Maxamed Cali ma aamini weyday Doobiyow? Wallaahi bilaahi reerkii qaylaa ka wada yeedhay reerkii.
Laakiin waxaan ballan ku qaaday
Qaylaa ka wada yeedhay reerkii, wallaahi bilaahi.
Waa dhoqostiyaal.
Hiidkaa gaadhay yaa.
Maxamed Cali oo ku salaamaya.
Miyaa layga horeeyaa?
Reerkii qaylaa horta ka wada yeedhay gowdhe.
Miyaa layga horeeyaa?
Sida.
Reerkii qaylaa ka wada yeedhay. Waxa weeye war waa iska kafta weeye, waxba ha qaylinina. Xoor shooladiisa, laakiin haddii lasoo kulo aniga waxyaabahan layga taaban baa jiranayo dhulbahantinimada qadiyadayda. Qofka inta kale hadduu xitaa aniga igu socdo big dhilo baa arka anigu.
Sida qaboji, qaboji, sida.
Waayahay, wargaraad.
Hadda waa lagu falanqaynayaa, muudgal. Hadda waa lagu falanqaynayaa.
Muudka Midgaanow, muudka gal.
muudgal xoolow. Muudgal waa lagu falanqaynaya, midgaan ku dhalay waa lagu falanqaynaya adkayso.
Gal muudka, muudka gal, muudka gal. War ma lay maqlaa agaa fowow?
Si fiican baa lagu maqlaa, garaad.
Horta waa ku salaamahayaa. Caawa waa arkaa inaad muufo iyo macsaro nagu dulcunayso oo dee midgaha iyagii baa waxa weeye nalagu soo hordhigay oo waanu aragnaa, laakiin fooxaaga iyo muufadaada iska jalaqsaan ku leeyahay. Halkaa markaan ka gudbo, horta halkaa ayaa ku kaftamay. Halkaa waxaa ku kaftamay garaad garaad dhalay oo laandheera ah oo Geeska Afrika wax laga weydiiyo. Yuu la kaftamay marka? Wuxuu la kaftamay kurtun kurtun dhalay oo kuwiin qaawan ay u baahaysay. Haddaba Mareexaana u dhegaysta, nacallaa midgihii idin dhalay
Ee webiga Baar Dheere markuu fataho hooyooyinkiin lugta bidix ka goosan jiray, nacallaa ku yaale, maxaad haysataan? Waraadhe Mareexaanow, macnihii Siyaad Barraa naga dhashaan maalin walba nagula doodaan. Nacallaa kurtunkii idin dhalay alwaaxaha ku yaale. Maxamed Siyaad Barre Soomaali Maxamed buu ka dhashay, muwaadin Soomaaliyeed buu ahaaye, miyaadan taariikh lahayn? Midgaan yahow midgaan ku dhala. Waraa, cuqaashaadii baa Surre cimaamadda kala cararaya, cuqaashaadii baa cimaamadda lagala cararaya. Waraa firi, nacallaa aabbahaagii ku-xigeenka ahaa ee dunida loo keenay inuu ku-xigeen ka noqdo, nacallaa ku yaale, maadaa annaga nala doodi karaa? Maxaad leedahay? Ma dowlad baad leedahay? Ma tayaad leedahay? Ma dad baad leedahay? Ma taariikh baad leedahay? Wax allaale asal madoorshe, asal madoorshe dhalay baa tahay niyo. Hooyadaa webiga Baar Dheere markuu fataho iyo xaas baa lugta bidix kala goostaniyo. Social media ay taaganta indhee, wallaahi unuka ilka yar yaroo jabaq jabaq inta nynynynya ka siiso bay tidhaahdaa, aniga alwaaxii oo webiga aa jiidaay aniga waa iga goosti. Nacallaa kurtunkii ku dhalay asal madoorshaha ku yaal, kurtun yahow kurtun ku dhalay ku-xigeenka. Horaa Baydhabo haddaanu tagno, qofka albaabka kaa furaya kusoo dhaweynaya waa nafar Mareexaan. Iriiro hindhawaada meelun madun mahada dhawaateen Mareexaana nala are, meelun ma gudbadaanu, meel ma anso odaanu, meel na aawe dalkaagii kurtun yahow kurtun ku dhala, aawe dowladaadii? Nacallaa aabbahaagii bakaarta xadi jiray ku yaal, bakaarxad iyo bakaarxad ku dhala. Waraa Cali Jabarti baa noo soo dacwoonayoo leh, war waxaan miyaysan nasab ahayn? Are Dhulbahantow, waraabun curadkiinni eh maay bakaartiyaa nooxadeene. Haye waraa, maadaa qabiil sheegan karaa? Okay, kaalay Galmudug. Maalin dhaweed baan 58 gaadhi oo Cabdibilaan kala soo deg, yaa iga hor yimi?
Qaboojiyow.
Yar yar oo waxa weeye caataa oo Habar Gidirtii baa tiri, war waxani waa wixii qolihii yaraa
Qaboojiyow. Qaboojiyow. War Qaboojiyow, may maqlaysaa?
Ha.
Qarmuudka laga daayo, naxdashii hooyadin dhashay wase laga daayo muudka. Fiiri.
War maxaa jira?
Walax baa isdilay buu baan ka dhigayaa kaa doobiya.
Nacallaa aabbahaagi mar hadduu ku dilayo.
Raxweyn.
Waraa dhegayso, Cabdigalayax buu ahaa. Niman yahow, jan baa igu dhiciye, jeeb anbaxahayne habba jimicsigayga qalbigu way jiranayaan sidii aar xabaashii jirkaan jeeni lagu gooyey oo meelo jeexaa galoo jib iska dhowraya. Nacallaa aabbahaagii, yaad ka dacwoonaysaa? Reexa mar baad ka dacwoonaysaa, gacan weynaad ka dacwoonaysaa, suraad ka dacwoonaysaa. Kurtun yahow kurtun ku dhalay. Waraa annaga miyaad isku kala dharirin kartaa? Ma la dagaalami kartaa qoomiyado dhan oo isdaba socda oo Dir Waqooyi la yidhaahdo? Ma noo sheegi kartaa hal dagaaloo intaad gashay aad guul ka keentay? Haye, madaxweynea lagaa dhigay, waaba nin qasqas iyo waxa weeye doornafiid. Firi, aniga raja malihi, mustaqbal malihi, timaha aan beerana. Okay, qaawan baa halkaa tiri, war waxaan mayeeraanka mayeelaan ku dhahay, waa kan Imaaraadku fadhiya. War aawe dalkii iyo maxaad qabsateen? Dalkiinu laami male, MCH male, maamul malihi. Axmed Madooba waa ka sanad walba waa idiin bunaysanaya, sanad cilaan guduudu idiin soo marsanaya, cilaan caddaanu mar idiin soo marsanaya. Unuka meeshaan waa nalagu silciye. Nacalla aabbahaagii ku-xigeenkaa ku yaala, bilaa mustaqbalkaa, bilaa mustaqbal yow, bilaa mustaqbal ku dhalaniyo. 21 sanaan dalka xukumayay. Haddaad 21 sana dalka xukumaysa, aawe laamigaagii? Aawe caasimadaadii? Baar Dheere yaa ka soo baxa? Wiil Digil iyo Muruflaa baa gumatoore ka haye. Dhulkiinnii waraa, xildhibaanadeennii xaggee lagu soo doorayaa? Waa la iibsanayaa, money stock baa laleeyahay. Ceel waa nimanka la yidhaahda Garre iyo Warrabo baa waxay leeyihiin asaa dhuftow Mareexaan quulo kurtunno. Haye piri Ogaadeen baa Kaakumo iyo waxa weeye Xagardheer kugu biila. Nacallaa kurtunkii ku dhalay bilaa mustaqbalkaa ku yaala, mustaqbal iyo mustaqbal ku dhala. Maxaad meesha ku haysataa markaa? Firi, annagaa kaa naxay. Guddoomiye ku-xigeenka Werwid, degmada Werwid aan ku niri, nacallaa mayeeraankii ku dhalay aabbahaada ku yaala, waxan muxuu ahaa? Firi adeer gacaliye, bilaa mustaqbal baa tahay niyo. Firi, meel walbana calaacal baad la fadhidaan. Cabdigalayax buu ahaa. Niman yahow, jab baa igu dhiciya, jeel aan baxahayne hadba jimicsigayga qalbigu way jiranaya sidii aar xabaalihii jirkaan jeeni lagu goy oo meelo jeexa galoo jiq isku dhowraya oo dibadda jaaqahayo jecel wax uu qaado. War jiriqsiga ilku waa waxaan ciil la jiifsaday. Nacallaa aabbahaagii ciilka la jiifay ku yaali. Mayeedhaan yahow mayeedhaan ku dhala. Waryaa, ma annagaad isku kay dhiririn kartaa? Firi, halkan yaad ka ooyeysaa marka? Waa Bahgeli, waa reer Xamar.
Kale bal kitaabkan kala fur. Haye, dinix buu ahaa xisaabaha kaleetiya riyadu waxaan sheekada ee xalay Xaarif baa i waray xubin dhexaadkiiyo bayle xogkoodii ugu tageen yay i xoogsanayaan xaalkaa iyo wuxuu iga waray qaabkii loo xidhayo wuxuu yidhi xilliga lay daldalay waa xasuus qoran. Nacallaa aabbahaagii kurtunka ahaa ku yaal looma ooyaan yahow. Waraa caawa odaygii Daarood Ismaaciil hadduu soo dego dib u soo noolaado xaggaad geynaysaa? Miskiin yo miskiin ku dhara. Ma waxaad u geynaysaa Qoorqoor? Ma waxaad u geynaysaa Lafta Garayn? Ma waxaad u geynaysaa Axmed Madoobe? Dal ma lihid, deegaan ma lihid, qaxooti qaxooti dhalay baa tahay miyo. Haye, halkan bal fiiri haddana. Haddii haatan qoyskiisu waa sanga sanguura 470 wiil, nacallaa aabbahaagii uun afka ka hadli jiray ku yaal midgaan iyo midgaan ku dhala meel walba oohin baad la taaganta. Haye, haddii haatan qoysku suru unqubay ilka yaryar oo aad moodid firiqa meel taalanye, haddii haatan qoyskii sur nacallaa waraa Kenya ma tagteen? Firi, waxaa kaa hor imaanaya kuwa raaxasana. Anoo sii taramushayna, anoo soo taramushayna iskoomgeene bacdi makoosadayaan. Ma waxaasaa Daarood nala sheeganaya? Ma waxaasaa curad noo nacallaa alwaaxi ku dhalay aabahaada ku yaal alwaaxi oo alwaaxu dhala. Haddaba adeer gacal iyo Mareexaan.
Hiidkaa gaaday habargidirna waa sii daysay, habargidirna waa sii daysay, waa iska meeg buu qaatay iska qaylinaya falanqeed hooyadaa wase.
War muudka gal alwaaxi
Muudgal.
Waa ceebti.
41 way ka dhacaysaa.
Doobiyu waa ka
Hiidka, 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 maxaa Cali oo hiidka.
Muudka gal walaal. Firi, dhegayso, ma waad intaad bannaanka u baxdo ma waad odhan kartaa?
Falanqadu wareeg labaad naguma soo noqonayso. Waan sugayaa.
Firi, day yaa la dagaalamaysaa? Dir Waqooyi qabiil u dhigma ma la dagaalami kartaa? Ab iyo kacab qawda ma ku haysaniyo? Ma istaagtay halkaa intaad tiri gidigoodba iyo door markii laysu wada geeyay u gumaanay gaariga gala sidii kooxflaa maxaa u garaacnay goobtii mardhiya gariigsidoodii. Midgaan midgaan dhalay baa tahay niyo. Meelna waxaad kaga dacwoonaysaa Ayaanlaad ka dacwoonaysaa, meelna waxaad ka dacwoonaysaa Surre, meelna waxaad ka dacwoonaysaa Abraahim, meelna waxaad ka dacwoonaysaa Reexamar. Xaggaanu ku geynaa? Nacalla alwaaxi ku dhalay aabahaaba ku yaal.
Ayaan la de waa niman Dhulbaantaa, nimankay ka cabanayaan. Soo moogid qaboojiye, waa niman Dhulbaantaa.
Ha wallahi, waraa sanka sanguuru ahaa 800 oo tiknika maalin laga diyaariyey galaba kala.
Mudgal, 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 nacalla.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Cartarow.
Mudgal, bismillah, saakada doobiyo.
Daqiiqadaheenu soo gaabisay la jirow.
Ma soo gaabin.
Doobiyo mudka gal.
Intuu qaato qaboojiye ha qaato jaalisiyaad.
Dhegeyso, nacalla labada iskaa dhashay ku yaal. Qaboojiyow, maxaa ka hadlaysaa adoo Dhulbahanta ah oo weliga askari ahaa oo sayidka askari u ahaa oo Siyaad Barre askari u ahaa oo Farmaajo askari u ahaa oo weligaa iyo abidka askari ahaa oo Falastiini ah? Nacallaa labadiiskaa dhashay ku yaala, midgaan yahow, toddobada midgaan iska dhashay oo hagarka ah. Waraa dhegeyso, hagar baa tahay. Nacallaa labadiiskaa dhashay ku yaala. Waraa Falastiini baa tahay, bilaa dhul baa tahay, deegaankaaga waa qaxar, ciid baa tahay gebigaa dhan. Nacallaa labadiiskaa dhashay ku yaala, midgaan yahow, toddobada midgaan iska dhashay. Madaa hadli karo? Falastiin yahow loo dawarsado, la baryo oo Ilaahay loo baryo, la tuugsado oo la dhaho Ilaahayow ninkan wax sii, Ilaahayow ninkan furdaami. Nacallaa labadiiskaa dhashay ku yaale, adoo reerkaaga loo dawarsanayo oo tolkaaga loo dawarsanayo aan lacagta bixinayno, labadii nacallaa iskaa dhashay ku yaal. Madaa hadli karo? Midgaan yahow, toddobada midgaan iska dhashay oo boonka ah. Raa wiilkii Dhulbahantaha kalaa noo baalishi jiray aan sigaar ku dumin jirnay.
Oo sida oo sida oo sida kashiidada Sida ugu dar sida kashiidada meydka qarsado.
Dhegeyso, nacallaa hooyadaa ku yaala, khaniisiyo toddobada khaniis ka dhashay, adoo Dhulbahantaa. Waraha dhegeyso, adeerkaa ninkii sooma aheen oo raadiyaa noo dhegeysan jiray oo midgaanka ahaa?
Daahir waa igu xijinaysaa yarkan, ay igu xijinaysaa aniga.
Mudgal niyow, mudgal, ogaadeen baa tahay niyow. Dadkan dhex ordayo daahiro qaba niyow, Falastiinigana dhabayaa, maskiinka homelesska loo dawarsado, boonka midgaanka qashinka laga qashaafo. Nacallaa labadiisa dhashay. Waraa ma hadli karo? Dhulbahantaa tahay, Falastiini baa tahay, shalay baa lagu gudnay. Nacallaa labadiiskaa dhashay ku yaala, boon yahow, toddobada boons ka dhashay, yixirka. Yaa wiil Mareexaan ah markaa aragtidoo laandheer ah sanaa u saarta weligaa. Nacallaa toddobadiiskaa dhashay oo Falastiiniga ahaa oo dhurwaaga ahaa oo ilkaha gaagaabnaa oo baktiga ah oo faraska qoobka. Waryaa adeerkaabaa la dilay, adeerkaabaa sayidka dilay. Nacallaa labadiiskaa dhashay ku yaala, garaadkaagi waa la dilay. Waraa maa hadli karo?
Cabdimadoobe maanta meel ku sheegay, Cabdimadoobe sargaalkaagii waad qarisay meydkiisii. Meel ku sheegda, meel ku sheega midgayahow, midguhu dhalay ee dhulbahantaha ee aan xishoon aan nasabiyada. Ku soco, ku soco, ku soco.
Masaga hadli karo.
Ku durduri.
Falastiinigan oo qabiil dhan oo Soomaali ah, oryaha reerka keliya oo qabiil dhan la haysto oo ay dul haystaan oo Falastiiniga ah oo 15 sano ku degeen, qabiil dhan ha arkin oo midgaanka ah, boonka xoorka hoos fadhiyo, khaniiska oraa waa midgaan xoor. Wallaahi bilaahi tallaahi, koobka iyo falaaska iyo oraa indhaha baa marqa lagoo shubaa xoor. Wallaahi waa midgaan oo waa boon, waa khaniis. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa midgaanka Dhulbaanta ku dhex jira keliya halkaa dhex fadhiyo. Haye qaboojiyow, ree Xagar baa tahay, saa u egtaa mays fiirisay nacallaa labadiiskaa dhashay ku yaalay Falastiiniyahow oo bilaa dhulka ahaa oo madow oo qashinka ahaa oo rifrifka u eg, nacallaa labadiiskaa dhashay ku yaalla. Oryaha Dhulbaanta waa dhul leh, degaankaaga waa bakti. Anaa runta kuu sheegayna, ciidka ah waxaana marahayn webigana marahayn oo qaleenka ah, nacalaa labadiiskaa dhashay ku yaalla Falastiiniyahow, Falastiinigu dhalay madow oo weligiis askariga ahaa, gaadin jiray, salaanta noo saari jiray, ruufyaanka asumatay, daanyeeryahow, daanyeer ku dhalay, midgaanka khaniiska. Waraa mada hadli karo. Falastiiniyahow, Falastiinigu dhalay boonka ah, khaniiska hooyiis hooso oo suulmadow maanta haysato.
Kan hadda Kan qaboojiyaha kan Dhegayso, kan qaboojiyaha aabihii waa kii lahaa talo waa gumoobay, halkaan ma iskaga guuraa, gabdhahayga ma siiya gariire.
nacalaa labadiiskaa dhashay ku yaala.
Wuxuu ka calaacalayaa Suulamadow. Waa qabiilka keliya ee maanta ku xasuuso xasuuqii Karshaale ee taallo u saaran tahay.
Maxaad gocanaysaan, Maxamed Cali, oo ninka u daadee Mike?
Mudgal ninka wada hadlaysana mudgal, Wada hadlaysana Mudgal waa ninka qabiilka keliya maanta beebee u saaran yahay.
Mudgal, mudgal, hiidkaa ku gaaray. kaa. hiidkii baa gaaray.
Ku xasuuso xasuuqii Karshaale.
Hiidkii baa gaaray.
Aayad baa kugu soo degtay, ku soco. Aayad baa kugu soo degtay. Ku durduri waxaan
hiidkii baa gaaray.
Ku durduri.
Hiidkii baa gaaray.
Annagaa daqiiqadaha iskale, ilaa annagaa daqiiqadaha le masaantan u hadlay. Bal halkaan fiiriya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay baa idinku dhaariya. Caawa aniga intaa iidaa intaa aniga halkaa waxaa fadhiya, fiiri caawa in ninkiini laga adkaaday oo la kufsaday. Kow wuxuu dhahay qaboojiye ii soo qabo, waa loo soo qabtay. Halkan yaa u gurmaday mataqaanaa? Midgaan midgaan dhalay oo ina daymo culus ah oo la yaqaano oo awowgii tumaal ahaabaa u soo gurmadaniyo. Halkaa mid kale ogaadeenaa u gurmanayo. Waayo, yaa looga gurmanayaa? Waxaa looga gurmanayaa reer Khayr baa looga gurmanayaa. Naclaa hooyadaa ku yaal, damreecaan ma aha. Caawa teleefonkayga waa buuxaa, Dhulbaanta o dhan baa isoo wacayo. Maxaa lay soo wacaya? Maxay tahay? Dhilla iyo Dhulbaanta abaal ma leh. Seebaad qaboojow qabiil uga sheekayn kartaa? Ilaahay baan kugu dhaariyay, adoo aabbahaa yidhi talow waa guboobay, halkaan ma iskaga guuraa, gabgariira ma siiya gabdhahayga iyo kuwaan la kala guursan jirin. Adoo qabiil ka cararayo, aabbaha ay risaalada kusoo degtay, seebaa inta halkaa usoo fadhiista lala hadli kartaa, u sheekayn kartaa? Midgaan yahow, midgaanku dhalay ee habartii xumeeda midgaanta ay dhashay, see usoo hor fadhiisan kartaa dadka waryaa? Meeshaa ragga fadhiya fiiri, adina wax ku darsataan rabtaan. Caawa way ka
Maxamed Cali, ninka falanqada u daadiyay, adigu
dhegeyso, dhegeyso. Waa saxaynaa, waa saxaynaa, waa saxaynaa.
Maxaa Cali saa ka ka durug, ka durug.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Madaa hadli karo. Fiiri qaboojiyow, qofkaas baa tahay oo bilaa dhulka ah oo bilaa deegaanka ah oo waraa fiiri qabiil oo de Isaaq intii kasoo degeen, waraa intii 15 sano kugu dul degeen oo ilmo kaa dhaleen, waraa ilmihii abaarsaatiin, nacallaa labadiiskaan dhashay ku yaalay.
Ka dhacda, waa ka dhacda, waa ka dhacda.
Boonkan Falastiin
Jaalisiyaad waa ka dhacda.
Oo ku talaxi doonaa aad iyo aad.
Waa ka dhacda, waa ka rasiida. Hadda waa
Male maqlaya? Si fiican male maqla horta?
Cartarow, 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 dhalinyarada Maraaxan soo bedel hoos fadhiyadii.
Si fiican male maqla? Si fiican male maqla horta? Muud galab horta, maxaa Caliyow?
Cartarow, Cartarow, ma maqlaysaa?
Horta niyo horta.
Mareexaan oo dhan soo qabo, Cartarow, mareexaan oo dhan hiidkaa gaadhsiiye wallaahi, soo qabo.
Muud galab ilmaha reyaalo, Ilaahay baa idinku dhaariyay.
Xoor is not easy wallahi, xoor is not easy. Meesha kale waa la yaqaanayo.
Xoor
Ninka gurmadka dalbada waa adiga.
War male maqla, Cartanow?
Ha ha.
Cartanow, male maqlaya?
Ha ha.
Niyo horta marmar waxaa jirta xishoodka iyo ixtiraamka bannaanka la iska dhigo. Shareecada Islaamka xitaa waajibka ah qofka inuu runta ka hadlo. Horta niyo laba nin baa halkaa ku kaftamay, nin Dhulbaanta oo garaad ah oo la garanayo, Soomaali garanayso, reerka ugu geesisan, ugu xabadda kulul Soomaali, Ingiriis oo Kofi oo dagaalkii labaad ee adduunka ninkii biladda ku qaatay gowracay, oo Soomaali oo dhan ay maanta isla qirsan tahay Dhulbaanta wiil hor istaagi kara maanta xabad iyo dadnimo iyo karti iyo guulba ku hor istaagi kara uusan jirin.
Iyo niman reer dhan ah oo Kablalax Daarood la siman. Horta Ilaahay waxaa ugu maadaya Kablalax Daarood iska dhala iga dhigay aniga. Annagu halkaasaan fadhina haddaan ogaadeennahay, meeg waxaa arkaysaa Majeerteen iyo Mareexaan ay qaadanayaan. Adoo nin ogaadeen waxaa laga yaabaa inaad muud ka geshid. Mareexaan reerka la yidhaahdo Kablalax Daarood bay la sameeyeen, wasada Daarood ma kala degaan. Inay gun yihiin baan kuu sheegaya, gun gundhasho inay yihiin. Ma kala degaan, mayga ninuma daayaan. Hal nin hal ninka hadda Maxamed Caliya xitaa maygaa kuma aamini karaa. Ninkaas waa nin wagardhace. Annagu inaanu nasabnahay oo Daaroodka laguu sheegay uu Kablalax Daarood yahay oo Kablalax Daarood wiil ah uusan wiil kale oo Daarooda ka daba hadli karin. Majeerteen iyo Ogaadeen isku dhegan baa arkaysaa, Dhulbahante iyo Majeerteen isdilaya arkaysaa.